Hilaa baxayaan la hadlayaa. Caadi ma tan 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 tararara, tan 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 tararara. Heesta intaan degmada ka qaaday bay 5 maalmood kadib qarxiyeen, mogta.
Waagii hore qofka loo diido, la yidhahdo hibe ma lihid, reer Hargeysa iyo reer Muqdisho iyo tiyaatarada loo diido, meel kale wax ka sheega ma jirin.
Waban soo dhaqaaqi dhiiranayladaga dhabbahayuu la soo maray dhowr habeen diyaaradii.
Sidee isku saameeyaan fanka iyo suugaanta oo wada jira iyo siyaasaddu?
Waxa ugu yaree qofka Soomaaliya ka fikiri karaya waxay ahayd, ama hal abuurka Soomaaliya waxay ahayd Afrikaanimo, Pan Africanism.
Yaan Smith ma muuqdeen, Rhodesia ma maageen, haddaan midig la siinin. Ogaanshahaaga iyo baaritaanada ku samaysay maxay ku timid Shimbirayo heesa?
Wadaniyadda lafteeda, wadaniyadda aadka u macnaha badan leh heesaha ku jiraan waxaa la qaaday wixii ka horreeyay kacaanka, tusaale.
Howlaha arlada
haddii lagugu aamino.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeege laga dhigo.
Cabdinuurow, barnaamijkan Geed Fadhi hor dad ku xidhan baan ahay aadka u daawada. Marar kala duwan waxaa soo dhexgelisaan heeso. Marka idinkoo marka marxaladda markaa ama xaaladda ka warramasaan ku mataalayo kale, tusaale. Bal Geed Fadhi oo barnaamij siyaasi ah iyo fanku xaggees ka soo galeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Geed Fadhi oo aad ka daawataan Car Talk iyo Somali Stream. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed.
Barnaamijku waa geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku bulaalaan. Marmarka qaar waxaa dhacda in qori dowlad lagu rido, marna waxaa dhacda in tix gabay ah ama hees la sameeyey ay nidaam dhan gelgisho. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cumar Serbiya oo ah khabiir fan iyo suugaan oo aanu ku eegayno xiriirka u dhexeeya suugaanta iyo siyaasadda. Cumar, soo dhowow.
Waa dhawahay Cabdikariim iyo Cabdinuur sidoo kale.
Si aad barnaamijkan u taageerto, soo degso Juba Express, applicationka Juba Express. Haddii aad joogto America, Europe ama Africa, waxaad u diri kartaa caalamka oo dhan adigoo isticmaalaya appka Juba Express.
Reerkaaga adigoo lacag u diraya, taageer Geed Fadhi. Aad baad u mahadsantihiin.
Cumar, barnaamijka kusoo dhowow. Cumar, aniga waxaan isbaranay 2014-kii, muddo dheera laga joogaa.
Waxaan malaynaya waa dhowr iyo toban sano.
Ha, 2014-kii baan isku baranay magaalada Hargeysa, tababar ay bixinaysa idaacadda Ergo.
Si fiican.
Kadibna wuxuu noqday xilligaa weriyuu ahaa, laakiin hadda weriyanimadii waxaa u dheer inuu si gaara fanka ugu takhasusay. Mawduucan baaxadda weynna meelo yaryar baan ka goosan doonaa. Mana noqon doono wareysi aan Cumar keliya wareysanayne, waa wada sheekaysi dhammaanteen aan wada sheekaysanayno. Cumar, kusoo dhowo.
Waa dhawahay. Waxaan malinaya Cabdikariimna isaga 2012-kii meelahaas Ayaanu
Yaan is oran. Waaban wada shaqayn jirnay oo colleagues baan ahay.
Telefishinka Somali Channel.
Somali Channel.
Marka runtii waa taariikh aad runtii u macno badan. Labadiinaba waxaan odhan karaa siyaabo kala duwan ayaan wax idinka bartay marka laga hadlayo culumta saxaafadda iyo maaragtay communicationka wax la xidhiidha. Waan dhowahay Cabdinuur iyo Cabdikariin. Mawduucana runtii waa mawduuc xiisa leh. Waxaan u malaynayaa dee khabiir fan iyo suugaan layguma yeedhi karee, waxaan ka mid ahay dadka jecel runtii suugaanta inay wax ka ogaadaan, oo waxaa la yidhaahdaa dee macluumaadku waa baadi cid kasta ka maqan. Xadiis baa jiray saas macnihiisu ahaa. Marka dadka xiiseeya suugaanta si u aaminsan inay suugaantu tahay wax bulshada qeyb muhiima kaga jira, meesha u weyn ee lagu cabiri karo qaab fikirka qofka, gaar ahaan bulshadeena aan wax soo saarka kala lahayn, oo inagu de warshadana ma lihin, mana lihin taariikh kaloo la tix raaco, laakiin bulshadeena sida u fikiraysay 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, meelaha laga dhex eegi karo waxaa ka mid ah suugaanta. Hadday noqoto dowladnimada aragtidaynu ka qabnay, gumaysiga iyo sidaynu u arkaynay, dowladnimadii dhalatay sida maaragtay aynu ula jaan qaadnay amaba maaragtay uga biyo diidnay meelaha qaarkeed, waxaasoo dhan waa sugaantunba inbaa laga arkaya sida ila tahay oo ilaa hadda aynu hayno. Waa dhici lahayd in cilmi baadhisyo kale iyo doodo kale haddii la samayn lahaa, waxay noqon lahayd wax sii kaaba taariikh ahaan si loo tixraaco, laakiin Waxaan malaynaya waxaanu haynee u badani waa suugaantaas. Dad badan oo dee aragtiya sameeyey oo aragtiya sheegay way jiraan, laakiin waxa u badan ee dhegta bini'aadamka aanay ilaabi karin baa suugaanta ah. Taasaan anigu markasta u arkaa in dee tahay wax innaga dhexdeena inaanu ka sheekaysan karno, dadyaga kale si ay noo fahmaanna ay tahay meelaha ay ka tix raaci karaan ama naga qiimeyn karaan.
Marka adigoo su-aashii usoo noqonaya ahayd, sidee isku saameeyaan fanka iyo suugaanta oo wada jira iyo siyaasaddu?
Waa horta su-aal ballaaran runtii. Waxaynu eegaynaa dhowr qayb baynu ka eegaynaa. Waxaynu ka eegaynaa Soomaalidu markii arligeeda uu joogay gumaystuhu, ama Talyaani ha ahaado ama Ingiriis ama Faransiis ha ahaado, waxyaabihii lagu cabiray lagaga soo horjeeday fan buu ahaa. Sidoo kalena dadkii si uun u qabay iyaga laftooda in dee mar kasta rejiim kasta ama system kastoo jira danta doonaan ha ka yeeshaan, dad baa si ula dhacsan iyaga lafteeda. Marka dadka laftoodana dadka suugaan bay ugu sheegayeen. Sidoo kalena dagaalo kasta oo gumaystaha lagu qaaday oo xornimada la maaragtay dadku ay rabeen inay xorriyad helaan, waxaan u malaynayaa gumaystaha weerarkii u weynaayoo dareemay waxay ahayd kii fanka xaggiisa kaga yimid. Xuseen oo Faarax ninkii la odhan jiray baa dhowr mar ka sheekeeyey. Wuxuu dood ka bilaabmatay bulshada iyo fanka see la iskugu diray ayuu soo daliishanayay. Kadibna wuxuu yidhi Ingiriiska, oo maadaama isagu waqooyi iyo walaalaha Hargeysa xagga ay jireen, wuxuu yidhi Ingiriisku wuxuu adeegsaday wadaadadii iyo dadkii waxgaradkii. Markii hore wuxuu arkay heesihii aanu sameynaynay ereyo gaagaaban oo halqabsi leh oo carabka u fudud oo qofka isagoo hawshiisa iska wata uu ku celcelin karo, sidoo kalena duraya gumaystaha. Marka Xuseen iyo tiimkii la midka ahaa, Cabdillaahi Qarshe iyo walaalaha Hargeysa, waxay la kulmeen cadaadis badan oo kaga yimaadeen Ingiriiska. Wuxuu abaabulay dadkii markaa joogay, uu leeyahay dadkana diintiinni iyo dhaqankiinni bay duulaan ku yihiin meel kaga dhacayaan. Kadibna waa kii lagu kacay, waana meeshay ka bilaabmatay isa seega fanka dadka qaar, fanka iyo wadaadadu meelahay ka bilaabmeen bay laga sheeganay ku kahayd. Waayo markii dambe aragtiyahan dambe dhashay fanka dhammaantood laba fan baa ishayay, fan Carbeed iyo fankii Soomaaliga. Waa runtii isagana mawduuc u baahan sidiisa in si qoto dheer loo niqaasho, dee anaashiidii iyo wixii dugsiyadaanu ku arkanay iyo wixii oo dhan iyadoo laftooda fan bay ahayd, fan la tartamayu ahaa. Waa la kala badiyey markii dambe oo qoladii fankooda difaacan kari weydayba laga badiyey siday la tahay. Marka haddaan su-aasha ku laabto, Ingiriiska iyo dadki dee Qaasim Hilowle iyo dad badanna way wadeen iyaga laftooda
Oo koonfurta jooga.
Koonfurta jooga. Laakiin nuxurku wuxuu yahay gumaystuhu meelihii uu dareemay in weerarka badan kaga socdo ee khatarta ku ah ee isagii bulshada isku diraya wuxuu ahaa fankaas. Markii dambena waxaa tusaale kugu filan wax kasta oo dabaaldeg la sameeyey ama dareen kasta oo la muujiyey waxaynu ka haynaa waa heesihii ama suugaantii la Laga sameeyey 26-kii Juun iyo 1da Luulyo iyo xilliyadaas.
laga sameeyey.
Marka taas waxay caddaynaysaa siday bulshadu waxa u weynay rabtay xorriyad ahayd ay ugu muujisay fanka. Waxaana dee bulsho kastaana bulshadu in wax sheegtay in loo sheegabay dee u qaybsantaa mar kasta. Marka dadkii u hadlayay ee dee afhayeenada bulshada ah waxay ahayn suugaanleyda xaqiiqatan, iyagaa u hadlay oo dareenkii dadka kana siib kana saar iyo dee wax kastoo macan maala hasheena maandeeq iyo dee wax kastoo la sheegay, inkastoo dood laga keeno oo la yidhaahdo waxa weeyaan dadkii fanaaniinta ahaa aragti siyaasadeed oo ka qoto dheer oo dowladnimo ka tarjumaysa kumay salaysnayn, waxay ahayd mudaharaadadii socday wax ka mid oo lagu muujinaya. Haddana wax kastoo la sheegay waxaa lagu muujiyey sugaantaas. Taas waxay caddaynaysaa sida sugaanta u xoogan tahay marka laga hadlayo siyaasad ahaan iyo aragtida dadka. Dowladihii dambe dhashay laftoodana dadku dee doodihii dood kastoo la qabay waxaa laga dhex arki karaa heesaha iyo sugaanta iyo wixii la sheegay iyo gabayaagii iyo runtii.
Taasi waa la dagaalankii gumaysiga markii Soomaalidu ay xorriyadda qaadatay oo maxaan idhaahdaa dowladnimo la helay, dowladdii Soomaaliyeed iyo fankii markaa haddana sidee iskula falgaleen?
Dadku aad bay runtii ugu riyaaqeen dowladnimada, oo dad badan baa dee abwaanadu waa kuwii maaragtay muujinayay sidii dowladnimada u dhalatay iyo macnahay u leedahay qofka Soomaaliga ah iyo jidkay u jeexi karta iyo inay tahay wax badan oo la sugayay. Tusaale gabaygii Timcadde Kaana siib kana saar. Waxaa ku jirtay mawaadiic kala duwan oo ku saabsan qofka Soomaaliga iyo macnaha dowladnimadu leedahay, inay tahay wixii la sugayay muddada dheer, inay tahay ishii barwaaqada laga gelayay, inay tahay nolosha dadka iyo
Calankaanu sugayne sahankiisa ahayn.
Kan samee, kan sameen, ha.
Seyrmaweyda hilaacdiya sagal maanta darorow.
Ha, taasay muujinaysaa. Markii dambena xataa dadku abwaanadu markii silug siyaasadeed bay Soomaalida dhex maray oo 1961kii waa tii dadka qaar ay saloogeen Xasan Kayd iyo Cawil iyo dad noocaas kuwii afgembiga rabeen inay sameeyaan. Cali Suguley dad lamid waxay qabeen in la xallin karo oo wax badan la xallin karo, oo waayo iyagu waxay diideen wax intaasoo dhan loo soo dhibatoonayay, intaasoo dhan rafaadka loo soo maray, in loo dulqaadan karo saluug yaro siyaasad. Tusaale ahaan, heesta la yidhaahdo "Nin lagu seexdo waa seexan" waxaa ku jirta "Subag weel ku daatay sina uma xumaado", oo ka dhigan
Wax dhexdayada.
Wax dhexdeena macnaha.
Yaalahay weli ma
Weli ma xumaanin, ha. Oo iyada lafteedu waa erey culus runtii, oo dee subaga koob aad ku siid hadduu saxan kale kaaga daato weli waad isticmaali kartaa mogta. Marka aad ba runtii aad ba waa heesa countless oon tiro lahayn oo aad u tiro badan iyo gabayo tiro badan oo dhammaantood dadku ay rabeen inay ku muujiyaan hamuunta loo qabay dowladnimada.
Inta aanan u gudbin, Cabdinuur, waxaan rabay inaan dowladdii rayidka ahayd, jamhuuriyaddii rayidka ahayd ee 60kii ilaa 69kii Oktoobar 20keeda ku ekayd, waxaa la sheegaa inay ka dulqaad badnayd dowladihii ka dambeeyey, oo maxaan idhahdaa, haddii ay noqon lahayd dhaleecaynta iyo ridinta iyo heese waxaaba jirayba loo qaaday beriga oo aanay waxba ka dhigan. Marka haddaad wax nooga xusi karto, waxaan malaynayaa Habboon Cabdilaahi heesay qaadi jirtay oo waxay ahayd "Italy, Italy, aniga Italy, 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 aniga Italy, iyada tuuro, aniga Italy, xaajo tuurla nin la toosanay, marna taagtaa marna tabartaa."
Adiga Italy, ha.
Bal dowladda iyo fanku sida isku ahaayeen waxaad ka ogtahay?
Horta fanka Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa marbuu markuu ugu sarreeyey 10 sanaa la yidhaahdaa. Maxamed Daahir Afrax baa buuggiisa wuxuu ku qoray buugga masrixiyaadka afka Soomaali, fanka Soomaaliga, 10 sano uu ku sheegay casrigii dahabiga ee fanka Soomaalida. Wuxuu ka bilaabmayey 67kii ilaa iyo 77kii. 10kaas sano isagoo ku sheegay casriga xilliga maarata peakta u sarreysa u gaadhay. Marka 67kii qeyb ka mid ah waxay galaysaa dowladihii rayidka ahaa oo ilaa 69kii. Waxaa keenaya horta xilligaa fan xoogan baa jira bilxaqiiqa. Tusaale, saddex meelood buu ka socday fanku. Wuxuu ka socday Radio Hargeysa, waa intii aan Waaberi iyo la noqonin iyo kooxaas. Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo ciidamadii xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka waxay aasaasmeen fankoodu 64kii.
Horseed baa la yidhahdaa.
Horseed markii dambe loo bixiyey. Markii hore xoogga dalka la odhan jiray. Waxaa weeyaan Maxamed Cali Kaariye iyo Cismaan Aadan Xuseen Cismaan Askari iyo in Faadumo Cali Jaamac Nakruma iyo dad noocaas oo fanaaniin runtii. Ninkii la odhan jiray waxaa isna ka mid ahaa Guuleed Samatar, nin la odhan jiray Guuleed Faarax Samatar ayaa la odhan jiray isna. Faarax Samatar Guuleed baan malaynay inuu saas ahaa. Marka fanku wuxuu gaadhay meel sare berigaas. Waxaana keenaya dee dalku weli muu gaadhin maaragta, muu gelin marxaladii militariga ahayd. Waayo militariga fankii oo dhan waxaa loo adeegsaday qaab siyaasi ah. Wax badan loo qabtay way jiraan, dad badan oo fursad la siiyey way jiraan, oo dee heesaha hirgalay iyo dadka tirada badan ee naqaana xilliga soo bixin waa xilligii intii uu jiray kacaanku bay. Laakiin waxaan u malaynayaa siduu u socday iyo maaragtay jidku ku socday haddii loo dayn lahaa, waxaa la hayo maanta wax ka aada uga miisaan culus ba ayaa la hayn lahaa. Tusaale, riwaayadaha Soomaalida ugu caansan waxaa ka mid ah Shabeel Naagood. Riwaayadda Shabeel Naagood oo kale ka mid ah. Waa xilligii tiyaatarka la dhisay, waxa weeyaan waa xilligii riwaayadihii kala duwanaa la sameeyey iyo Xasdhiga Duub iyo riwaayadaha badan la sameeyey. Marka waxa weeyaan waa xilligii Cabdiqays uu riwaayadaha ugu badan sameeyey, uu Axmed Salaam Bad sameynayey. Marka fanku wuxuu ku socday xawaare aad u sarreeya, faafareebkiisuna aad buu u yaraa. Markii dambe laakiin kacaanku dhashay, Fanki wuxuu noqday inuu ama dowladda u adeegayo ama aanu aragti kala gudbinahayn, xataa haddii aanu dowladdu maaragtay aanu taageersanayn systemka iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas. Waxaa lala dagaalamay aragti kasta oo aragti ah. Waxaa la sheegaa ninbaa wuxuu yidhi waxayna fanaaniinta oo kale, wuxuu yidhi baa la yidhi waxay nala tahay. Waxaan malaynayaa madaxweynaha tiyaatarka soo booqday, kadibna wuxuu yidhi waxay nala tahay. Marka wuxuu diiday madaxweyne, wuxuu yidhi adigu yaad matasha. Macnaha wuxuu aragti dhan oo kale oo dhan oo aan dowladda taageersanayn ama aan u adeegahayn waa lala dagaalamay. Marka xawaaru ku socda, waxaan u malaynayaa meeshu hadda taaganya meel ka sarreysa ayuu taagnaan lahaa. Haddii aad fiirisid tusaale, aniga heesahan aadka ula yaabee xilligaa lasoo jeeda waxaa ka mid ah heestan, heesahan Maxamed Cali Kaari Curi, Dalmar soo garanmaysid inay wada qaadaan Magool, waxa wada qaada Magool iyo Salaad Darbi. Heese aad u tiro badan ayaa weliba wadaniyadda lafteeda, wadaniyadda aadka u macnaha badan leh heesaha ku jiraan waxaa la qaaday wixii ka horreeyay kacaanka. Tusaale, 1964 markii Soomaalida iyo Ethiopiyaanku ay dagaal ku dhex maray, dee heesaha uu Cismaan Askari curiyey oo kale oo ay Baxsan u dhiibay oo kale waa heeso aad u cajiiba. Heestan Shicbi iyo Wanaagsan iyo Geeshka iyo Guuleysta iyo heeso aad u tiro badan baa ayaa la alifay. Marka faafreebkuna waa yaraa, abwaanaduna wuxuu ku fiican yahay markuu maskaxdiisu qofka intay maaxato, in assignment loo dirin qofka intay maskaxdiisu maaxato siday wax la tahay uu sheego oo aragtiyo ay kala duwanaadaan bay qurux badani ay soo baxaysaa. Marka waxaan malaynayaa markii dambe laakiin de waxay noqotay in la idhaahdo fanka waa la faafreebayaayo, qof ka tirsan xisbiga kacaanka fanaaniinta lagu soo daro. Markasta qof baa ku dhex joogay oo maaragtay golaha qaybta siyaasadda ka tirsanaa xisbiga oo faafreebayay waxaa la sheegayay iyo maaragtay riwaayadaha waa la screen gareyn jiray oo riwaayado badan dee Xorriyey iyo riwaayado badan waa markii ayaa tii kale, riwaayadii kale Cabdi Maxamed Aamin lahaa iyo riwaayado aad u tiro badan, riwaayadii ninka la idhaahdo ay wada alifeen Cabdicasiis Dakhare iyo Hadraawi. Riwaayado badan qaarna waxa weeyaan waa la sidii ay ahayd waa laga faafreebay, qaarkoodna waaba la diiday oo aan maaragtay lamaba dhiginba. Marka faafreebka tirada badan lee fanka ku yimid dee wuxuu keenay runtii maskaxdii in culays saarmo oo dadku si xora aanay u fikirin. Taa bedelkeeda wax badan oo xilligii kacaanka fanka oo la qabtay lafteeda waa jirtaa, laakiin waxaan malaynayaa dee wax ka badan xawaaruhu ku socday wuu ka gaabiyaan sida ila tahay aniga.
Marxala waxaa jirtay fanka Soomaaliyeed uu ahaa fan Afrika oo dhan u adeega, oo qadiyadaha Afrika lagu difaaco, madaxda Afrikaanka looga hadlo, gumeysi diidka iyo midabta koorka ee lagu shaaciyo. Hees waxaa jirtay abwaan Cabdulaahi Qarshe oo dadka u barbaariyey fanka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa badhig u ahaa uu ka mid ahaa inay qadiyada Afrikaana wax ka sameeyeen, inkastoo markii dambena Israa'iil ma boodeen, Carab uma bari dhexe intuu
Bari dhexe intuu tago.
Iyo tii kale ka hadlaysay Afrika ay hurudooy oo iyaduna lixdan iyo lixdameeyaday ahayd.
Si fiican. Waa run, waxaad moodaysaa hal abuurka Soomaaliga sida caadiga ah. Wuxuu ahaa mufakirka bulshada. Si kale waxaan odhan karaa filosoofka bulshada ayuu ahaa. Waxaana keenaya qof kasta wixii macluumaad uu ogyahay buu sheegaa sida caadiga ah. Marka hadda tusaale kuwaad soo qaadato kale, ninkii la odhan jiray, waxaan tusaale soo qaadanayaa Cabdilaahi Qarshe. Waxaa la odhan jiray magaciisa horta dhammaystiran Cabdilaahi Maxamuud Maxamed Qarshe. Wuxuu ahaa dadkii aasaasayaashii fanka casriga Soomaalidu. Bulshadu markasta fan bay lahayd oo dee bilaa aadan jiriyaa fan baa jiray, laakiin fankan casriga ee reer magaalkeen naqaana hadda dadkii soo aasaasay buu ka mid ahaa Cabdilaahi Qarshe. Waxaana keenaya weli waxa isaga aad u caawiyey xadaarado kala duwan buu huwanaa. Asalkiisu Caruushuu ku dhashay Tanzania, Yaman buu ku barbaaray. Isagoo labada xadaaradood ee kala duwan wata ayuu haddana carrigii Soomaalida yimid. Hibadiina ay u dheer tahay. Taas waxay keentay Cabdilaahi Qarshe inuu noqdo nin runtii tamar badan iyo energy badanna waa ku jirtay oo jacayl badan buu u qabay sugaanta iyo waxyaabahaas. Marka taas waxay keentay inuu wax badan ka bedelo runtii, oo isaga iyo Xuseen oo Faarax runtii wax badan bay ka bedeleen. Inuu heese aad u tiro badan buu wuxuu kaga hadlay qadiyad ummadeed oo mid afrikaannimo, mid islaamnimo iyo mid bini'aadantinimo intaba. Tusaale, markii la dilay ninkii ra-iisul wasaarihii Congo, madaxweynihii Ah, yes, ninkaas Patrice Lumumba wuxuu sameeyey, waxaan maleynayaa 1961 bay ahayd, 61-kii, wuxuu sameeyey hees ay hobolladii xilligaa joogeen ay u jiibinayaan.
Patrick Lumumba.
Way kaga hadlayaan sida Lumumba uu ugu weyn yahay qulubta bulshada Afrikaanka ah. Waa kale Lumumba ma noola mana dhiman.
Lumumba ma noola mana uu dhimane, labada midna haw malayninaye, inuu maqan yahay hamoodina uu leeyahay.
Hamoodina, cajiib wey. Waxaad dareemeysaa sida dee, maaragtay ay u gubaysa arrintaasi dhowr siyoodba, ninkan inuu ahaa nin Afrikaana iyo sidoo kale nin ahaa nin dulmi lagu dilay intaba. Runtii waxay sheegaysaa dee siday dareenkiisa ay runtii u gubtay. Si kalena waxay muujinaysaa fikir dheerida iyo xeel dheerida qofka Soomaaliga hal abuurka ay halku taagnaa runtii. Hadda halku fanku maraya iyo dee maaragta wax la cabiro runtii waad arkaysaa. Waxaa la yidhaahdaa bulshadana saddex qolo haddii hor socon waayaan ay daba socdaan, bulshadaas hoog baa u sugnaaday. Ereygaasaan isticmaalaya waxa weeyaan waa dadka loo yaqaano indheer garadka inay u ahaayeen, hadday noqoto siyaasi, hadday noqoto hal abuur iyo hadday noqoto wadaad intaba. Waa inay wax sahamin karaan oo odhan karaan mushkiladda noocaasa ayaa dhacaysa, ama haddii aan tallaabada la samayn intaasaa imaan karta. Laakiin de hadda hal abuurka waxaad moodaysaa inuu daba socdo bulshada iyo bulshada ka horeysa runtii, ka dheeraysa xaqiiqatan. Marka ninkaasi Cabdullaahi Qarshi waa dareemaysaa xeeldheerida ereyada uu sameynayay. Sidoo kale ninkii la odhan jiray Ismaaciil Xirsi Ciise oo Farxaan loo yaqaanay, isna waa kii Afrikaanka la hadlayay. Macnaha halkaa lagama soo degahayn. Waxa ugu yaray qofka Soomaaliya ka fikiri karaya waxay ahayd, ama hal abuurka Soomaaliya waxay ahayd Afrikaannimo, Pan Africanism. Waa kii lahaa "Hooya Afrika hurudoy", waa kii la hadlayay. Ninka la yidhaahdo Cali Diiriye Cigaal, isna waa kii markii dagaalkii Carabta iyo Israel uu jiray, waa kii isna heestii Samatar qaadayay. Ilaa hadda waxaad moodaysaa marka ay xaalado soo laabtaan ee dagaaladaas ay bariga dhexe ka dhacaan, waxaad moodaysaa wixii uu Cali Gaab xilligaa ka hadlayay in ilaa hadda ay taagantay runtii, oo maaragtay kala habacsanaanta caalamul islaami siduu yahay, siyaasad xumadiisa, wax badanoo noocaas oo badan baa jira.
Riwaayadaha iyo masraxiyadda lagu soo bandhigay ee siyaasadda, halganka, ee gumaysi diidka, waxyaabahaas tilmaamaya iyo habacsanaanta Soomaalida dhexdeeda ah, hoga tusaaleynta madaxda, waxaa ka mid ah riwaayaddii "Xorriye Ningeeya Ha Guursado, Ha Waalnaado Jacaylka Aynu Weerarka Aadno", oo dagaalkii 77 iyo ku beegnayd. Galbeed waa la xoreeyay, Waarsaa gaagixinaysaa ka mid ah markii laga soo baxay. Waa maadays adduunyadu dadkuna waa matalayaan, iyo riwaayadihii ay heystii ay ku jirtay waa maadays lafteeda ay ahayd, muxuu ahaa, Laanguruusalkado.
Laanguruusalkadu waxay ahayd single.
Single.
Keligeed baa la sameeyey.
Iyadoo Cabdi Maxamed Amiin baa lahaa, soo mahayn Cabdi
Keligeed baa la sameeyey.
Riwaayad waxaa jirtay Muufo oo ururka shaqaalaha ay soo bandhigeen.
Lahaa.
Muufo, muufo, muufo macaanay, muufo uu leeyahay, oo sicir bararka iyo culayska iyo rafaadka shaqaalahiisa looga hadlaayo. Waxaa ka mid ah suugaan iyo heeso wax soo saarka lagu dhiirigelinayo. Waa shay macaane cuna malayga, maxay ahayday beeraleyda.
Maalkeenni weeye cuna malayga, waa shay muhiim ee cuna malayga.
Yacni fanku mar kasta wuxuu ahaa mid lagu xoojiyo, ama qof xukunkiisa ha ku xoojisto ama nidaamka jira barnaamijyada siyaasadda ha ku xoojiye. Wax weyn baad moodaa sanadahan dambe inay iska bedelayaan.
Waa xaqiiq wey. Waa run. Dhinac kasta fanka Soomaalida aad eegtid, waxaad odhanaysaa mowduuc kasta oo nolosheena ka mid ah hal abuurkii xilliyada kala duwan noolaa waxbuu ka sheegay. Tusaale, 68-kii iyo Cali Sugulle wuxuu sameeyey riwaayadaha, waan soo laabanaya, wuxuu sameeyey hees uu kaga hadlayo Soomaalida iyo diyaargarow la'aanta masiibooyinka dabiiciga ah. Hadda markasta Soomaaliya deegaan kasta waxaa ka dhaca daad baa dad qaada, abaar baa ku xigta. Marka hees Haa, daad baa haa.
Abaar baa dhacda, daad baa ku xiga.
Wuxuu ka hadlay hees uu arrintaa ku kuweshan garanaya, uu leeyahay xagge wax ka qaldayin. Wax wada qaada Caashe Cabdo Suleymaan Malayka iyo Faadimo Qaasim. Heesta ereyada waxaan ka soo qaadanaya waxaa ku jira "Ma biyihiina liqay baan haraad uga bakteennaa," buu leeyahay. "Ma biyihiina liqay baan haraad uga bakteennaa," buu leeyahay. Marka waa laba xilli oo midna aan wax laga baran ayaa ku jira nuxurka macnaha.
Marka waxay ahayd kan mushkiladan inta lagu xaliyey macnaa, oo abaartu markay dhacdo biyaha la helo, waxay haysaan abaar kale oo dhicin dee in biyahan laga faa'iidaysto moogta. Marka wuu ka hadlay dhinac kasta, hal abuurkuu ka hadlayay, waanay cabireen runtii. Mowduuc kastana waad ka dhex arkaysaa, beerahaad ka dhex arkaysaa, xanaaneynta xoolahaad ka dhex arkaysaa, wax badanoo noocaas aad ka dhex, waxbarashadii waad ka dhex arkaysaa. Ololayaashii kala duwanaay waxbarashada dhammaantood waxa iidaan looga dhigaya waxay ahayd fan buu ahaa. Oo fanku waxaa la yidhaahdaa waa waxa keliya ee aan deadline, macnaa ma laha expired time oo expiry time ma laha, ma dhaco. Oo waxaa laga yaabaa hees Cabdikariin oo kale inuu 20 sano ama 30 sano ka badan hal hees uu dhegeysan karo qofku. Waxaa keliya lagu celcelin karaa ee maanta dhan aan laga xiisa dhacayn oo waxaas. Arrimihii kale siyaasiga ama masiiriga ahaa ama doodaha nolosha ku saabsanaana waa lagaga hadlay. Xorriyo oo kale, riwaayadihii Xorriyo oo kale, Galbeed oo kale, Galbeed waa la xoreeyey. Galbeed waxaan maqlay oo lay sheegay in la dhigay 1dii January 1978. Marka iyada lafteedu waa fikir siyaasi caadi ah, macnaha oo runtii waxay ka hadlaysaa Soomaalida iyo jabkeeda halkuu salka ku hayay.
Halkuu ka yimid.
Halkuu ka yimid.
Iyo wixii koosgaray.
Iyo maaragtay in dee faragelintii Waarso ay meesha soo gashay ay qeyb ka ahayd jabka laftiisa. Tusaale heesaha ku jira ee aadka caanka u ah, haddaan wax yar ka maaragtay dul istaago, riwaayadda Xorriyo oo kale, riwaayadda Galbeed oo kale, heesta Sayla oo waxaan u malaynayaa qofka dhegeysta ee erey erey u dhuuxa wuxuu ka baranayaa intaas oo kelmadood oo deegaanka ku saabsan. Xasan Geni baa alifay. Xasan Genina wuxuu aad caan ugu yahay suuraynta deegaanka iyo ka warramidiisa, oo runtii heesihiisa intaasoo magac baa ku jira oo deegaan runtii ah, intaasoo sifaa ku jira oo mid kasta ashqaraarkeeda leedahay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa heesta Galbeed waa la xoreeyey oo Samatar qaado. Jango baa iyada la xameeyey. Hees waxaa jirta Daawus la yidhaahdo. Wuxuu aadmi daawado. Daawusku waa kow soo ma ahayn?
Daawuska
Waxaa jirta isna waxaa loogu dawgalay Nabaraan Dawooyin baa ku jirta. Marka waxaa la yidhahdaa sheekada Soomaalida waxay yidhahdaan daawusku siduu iskula dhacsan yahay ayaa nabar aan bogsoon baa ku jira ku yaala la yidhahdaa daawuska jirkiisa meel ka mid ah. Kadibna kaasaa uu arkaa.
Qabjabiya.
Qabjabiya, kadibna uu niyad jabaa. Si kale Soomaalida waxay sheegaan waxaa loo soo daliishan karaa nolosha inaan dhamaystirnayn baa si loo fasiran karaa. Heese badan baa ku jira. Heesta Masciideed oo Aamine Cabdilaahi wada qaadaan ninka la yidhahdo Cabdinaasir Macalin Siciid. Marka Galbeed
Waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga midabka akhtar jabiska.
Marka riwaayado badan baa runtii saa loo sameeyey. Waxaa iyaduna ka mid ahayd riwaayadaas Xorriyo oo kale. Xorriyo 1980kii waa la dhigay. Waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa iyada lafteeda xorriyo ninka yaa ha guursado, oo ka dhigan dee talada dadka qof u qalmaa.
Qofka mudan.
Ha hayo ha Waa aad u cajiiba.
Loo dhiibo.
Waxa actor iyo actarad ka ahaa ama luqadda loo yaqaano riwaayad waxay dhahdaan arba iyo qalanjo. Qalanjaduna waa dhadiga maroodiga, arbahuna waa labka maroodiga. Marka arba waxaa ka ahaa Maxamed Axmed Kuluc, qalanjana waxaa ka ahayd Saado Cali Warsame. Marka Allah naxariisto labadaba.
Allah u naxariisto labadaba.
Cabdikariin, ereyadii ku dar.
Heestii tii ma Ha.
Waayo sirkacan ahaa.
Laakiin heesta tan aan eryadeeda qornay waxaa Waxaa isla qaadayay Zaynab iyo
Zaynab Cigaal. Zaynab Cigaal ku jiraan.
Niyo Xorriye intaana tegin, aniga waxaan aad ula dhacay Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Wuxuu kaalin weyn ka qaatay Soomaaliyeynta Soomaalida, oo aan ula jeedo Soomaalida oo Talyaani iyo Ingiriis kala aaday oo luqadooda iyo fankooda iyo dhaqankoodii kasii leexanaysay oo dadku iska raadinayaan ereyo ajnabi. Wuxuu soo saaray heestii ahayd Afqalaad Aqoonta Miyaa.
Waa xusna soo.
Haa, oo hees Xasan Deeriye.
Iyo Magool, haa.
Allah u naxariisto iyo Magool labadooda. Hees Axmed Naaji Sacad uu qaado oo ayadana Abwaan Dun Carbeed uu leeyahay oo la yidhaahdo Adduunye hal baan lahaa, hashii horar baa la tegey.
Oo haruur maran baan sitaa.
Oo haruur maran baan sidaa. Diyo hidii hidii diyo hidii
Hidi diyo hidi lahaa adduunya halbaan lahaa.
Artist, saas
Hashina horor baa la tagayo haru maran baa
sida. Yani waxaad moodaa Dun Carbeed inuu kusoo beegmay xilli runta baahi weyn loo qabay in dadka Soomaaliyeed la toobiyaha ee dhaqanka lagu soo celiyo.
Baahi weyn loo qabay.
Xorriyo ku soco.
Xorriyaha riwaayadda waxaa ku jira.
Xorriyo Heesta waxaa wada qaadaa Kuluc iyo Saynab Cige. Marka wuxuu leeyahay: waayuhu sirgaxana kululaa sabanadu, siyaasaddu guracana oo Salal madooba. Intay xorriya sidan tahay ama sagal ku fooraro, dhiig sarartu leedahay, samadaydu jaban tahay, dhulka seeftu iga taal, waan ka sooray guur ee sidi qabaxda iga daa, ha ii suldhabaalayn. Gabadhiibu wuxuu leeyahay inta waxaasoo dhibaata ay hayaan, siyaasaddu khaldan tahay oo xorriya sidan tahay, waan ka soomay Guure,
Ay xaaladaas Ay sul dhawaaday.
Sidi qabaxda iga daa, ha ii suldhabaalayn, shukaamiska iyo maxaan dhahdaa qalqaalada iga daa intaan ka xoroobayo ama aan mudankeedii marsiinayo xorriyo oo dee gobonnimo u turjunmayso oo dowladnimo u turjunmayso oo madax bannaani u turjunmayso oo garanaysaa operation walba oo jira iyo cadaadis walba oo jira iska dulqaadkiisa u turjunmaysa. Cajaa'ibadda ay leeyihiin, ay leedahay suugaantu guud ahaan, gaar ahaan ta siyaasadda iyo maraaxisha markaa ay bulshadu ku jirtay laga tiriyey, waxaa ka mid ah xorriye maanta haddii laguu shido waxaad moodaysaa inay xukuumadda iyo dadka maanta jira ka sheekeynayso. Waxaa iyana la mid a waa maadaysa dunyadu dadkuna way matalayaan oo iyaduna sidaasoo kale uga sheekeynaysa. Inta riwaayadaha ku dhex jirna mid baan ana ku dhex tuuraya hees. Riwaayad waxaa jirta la oran jiray Ka Joog Adiga Maahe. Waxaa sameeyey Barre Maxamed Fiidow. Marka Ka Joog Adiga Maahe 86kii 85kii meelahaas ay ahayd baan mahay, dheedkeeda ma hubo. Weliba riwaayaddaasi waxay xusuus gaar ay igu leedahay anigoo yar baan Gabiley tiyaatarkeeda ku galay. Hees waxaa ku jirta la yidhahdo Kaan u yeedhayeen kaalayay lahaa ka joog adiga maahay. Berigaa marka waxay ahayd markii SSDF ay soo gashay oo cafiska dowladdii ay u fidisay oo qofkii yimaada nin walba dee wuxuu ku ahaa halkaa lagu abaalmarinayay, kii sarkaal ahaa sarkaal baa la siin, kii siyaasaddii waxaa ka shaqaynayay si kala shaqa loo siinayay, kii askari ahaa askartaa lagu darayay. Marka jabhadda SSDF waxaa ku jiray rag badan oo jabhadda ka tirsanaa oo Hawiye ahaa, laakiin Saleebaan iyo Cayru badnaa.
Si fiican.
Marka markay soo galeen baa nimankii kale SS, maadaama dee Siyaad Barre waxa uu la heshiiyey ay Majeerteen ahaayeen, yaa waxaa la xiri jiray Saleebaanka iyo Cayrka. Markaasaa riwaayadan la yiri ka joog kaan u yeereeyeen kaalayay lahaa ka joog adiga maahe, kuma yeedhanoo kaalay kuma orane ka joog adiga maahe. Inkastoo abwaankii sameeyey riwaayadda, abwaan Barre Maxamed Fiidow, weliba waxaan u malinaya maalinta aan weydiinay waanu wada joognay, Uu yiri sida anigu umaan sameynay dadka uu turjumay oo riwaayadda turjumaadda noocaasa Email ahayn aniga dee riwaayad iska jacaylo waxay ahayd qofuu dalbanayahay uu leeyahay waa qofkan dalbaday adiga mu ahayn.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Adiga ma Xaqiiq wey. Waa xaqiiq. Waxaan ku dari lahaa iyadana waa run, riwaayad waxaa jirtay la odhan jiray Ubucdii Africa oo Axmed Salaam Bitalaha, oo mar waxaa jiray laba jeer baa lagu qabtay shirar, ama laba jeer waxaa jirtay heese ka soo baxay, laba jeeroo lagu qabtay shirar madaxda Afrikaanku ay ku yeesheen Muqdisho. Mid waa 67-kii, midna waxa weeyaan kii markii dhaweydaan Cabdinuur ka sheekeysananay ee ku saabsanaa ee 74-kii ee ku jirtay heestii ahayd midow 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 midab gumaysi diida ee ay wada qaadayeen Bacalwaan iyo Xarde iyo Khadiija Cabdullaahi Dalays. Marka tan hore April 1967 ee Ubcudii Africa waxaa alifay ninka la Axmed Salaam Bite. Marka waxaa ku jirta, wuxuu ka hadlaya iyada lafteedu, Ubucdii Africa la yidhahdo, wuxuu ka hadlayaa dalalkii weli gumaysto ku jiray ee maarata Mozambique iyo Congo iyo ay ka mid ahaayeen buu leeyahay, soo raaca idinkuna walaalihiina kale. Marka soo gaadha gacalkiin baa la yidhaha heesta iyadana. Tan kalena waa heestii dee ereyada cajiibka lahayd ee Sangub alifay, maarata midab gumaysi diida ee lahayd.
Yaan Smith ma muuqdeen, Rhodesia ma maageen, haddaan midig la siinin.
Tararaaran, tararara.
Bortuqiis ma mariyeen, mana uu malaysteen Mozambique, Angola. Mindiyihii qarsoona
qarsoona geni lagu miiraayey miiraayey.
Ya.
Cajiib.
Heestaas waxaa ku jirta midabkaaga kaan rabin,
muuqaaga kii neceb.
Muuqaag kii neceb, tiisan ha kiisan ha meel marin.
Meel mar.
Ya.
South Africada waqtigaa loo heesayey oo halabuurka iyo fanaaniinta Soomaalidu dhammaan ay dowladduna ay mushaar ku siinaysay inay heesa noocaasa sameeyaan, ba maanta dadka iyagii Soomaaliyeed oo u qaxay laga celcelinaya.
Cajiib.
Marka waxay ku tusaysaa qaranjabkuna mushkilad buu leeyahay.
Qaranjabka mushkiladda leeyahay iyo dee
Soomaaliduna labadii lixdankii halkay joogtay baan South Africaanku maanta 2026-ka joogay. Way garan la'yihiin dadkani waa dad Afrikaan oo walaalihiin oo idinku soo eeg waddanka waxaa kusoo qulqula South Africa ciladaadka ay leedahay, waana ka xumaynaa mawduuca ka yara leexdo. South Africa waxaa degan Hindi iyo dad cadaan ah oo ilaa waqtigan la joogo ama Yurub ha ka yimaadaan ama Australia ha ka yimaadaan ama America ha ka yimaadaan, yimaado oo soo dego oo business iyo ganacsiyo ka samaysto oo beera ku leh. Lama hadlaan Afrikaanka socotada unbay target garayaan.
Cajiib.
Marka dadka iyagu inay wax badan ummadaha kale ka horreeyin bay daliil u noqonaysaa.
Heestan iminka hadda aan qaadanay waxaa la sheegay Bacalwaan oo kale marka la sheekaysta, wuxuu yidhi markii loo turjumay madaxdii Afrikaanka nuxurkeeda iyo dee waxay gudbinayso aad bay ula oo runtii uga tacajabeen, oo dee waa moogtahay waxa weeyaan waa aragti dhan oo loo sheegayo laguna xoroobi karo, loona sheegayo gumaystaha iyo mushkiladiisa runtii.
Ya, bil ka hor baa lasoo nooleeyey baan arkay ayadoo TikTok iyo wareegayso dad ajnabi ah Isticmaalayaan.
Ah, heestan lafteeda. Haa, cajiib ay runtii. Waa la tarjumaa weliba tan iyo tii kale Cali Gaab, Cali Diir iyo Cali Gaab, iyadoo la tarjumaa jira oo English iyo Carabi.
Israa'iil buu booday.
Haa, loo moogtahay. Marka haddana dee fankeenu wuxuu ka waramaa qabaa'il iyo shakhsiyaad iyo shakhsi qof, xataa qabiil maaha, shakhsi hebel baa loo heesa, maxaa qof Haa, hebel keliya leeyahay, qofku hees samaysanaya taa.
Loo heesaa.
Marka
Maalin qof baa message ii soo diro ayaantan Xasanka kusitee ku walwaalaya markaan lahayn. Qof baa message ii soo diray, wuxuu yidhi, "Nin qabiiladii oo dhan heesay samaysteene, ma hees noo samaysan?" Ya. Marka hees aad u culus ay ahayd oo runtii Pan Africanismka iyo South Africa, wadamadii Southern Africa sida ay Waxaa kaloo jirta hees uu sameeyey abwaan Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan oo Africa Hurdo la dhaho ay qaado Xaliimo Khaliif Cumar Bare Magool ay qaado, oo ayada lafteedu looga hadlaayo sida Cabdikariim baa daarta si fiican u dhigayo sheekadii ninkii lacagta tirinaye.
Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican. Magool.
Marka wanka macasha ii qabo, adigu gowrac ii mari, dhiiggana aan mudsado.
Aan mudsado.
Macnaha wax kasta aniga aan isku qaato.
Waa cajiib, waa cajiib. Heestan ninka la odhan jirtay Ismaaciil Xirsi Farxaan heeso badan oo dhaxalgal uu sameeyey. Intaanu siyaasadda ku biiray, markii dambe siyaasaddu waxoogaa ku biiray oo wax soo saarkiisa faneed wuu yaraaday. Waxaa ka mid ah heesihiisa heesta la yidhahdo Nin Xil Qaaday Eed Qaad, ay qaadaan Bacalwaan iyo haddii lagugu aamino.
Howlaha arlada
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeege laga dhigo.
Ha is oranin cidi kuma arkayse.
Kuma arkayse afka buuxso.
Haysooran cidi kuma arkaysa aqal la jeexo. Cajiib.
Hays oran cidi kuma arkayse xafiisa aadin.
Ah, cajiib.
Nin xil qaaday eed qaadiye.
Cajiib wey. Taasna isagaa lahaa. Marka tan hadda Hooya Afrika Hurudoy wuxuu ka hadlayaa, waa runtii sida ereyada ku jirtaba, wuxuu ka hadlayaa macnaha qofka inaanu hayin noqonin cid kasta u nugul oo cid kasta ay ku adeegan karto.
ay ku adeegan
Waa runtii waxaad cajiiba. Dadkan isleeyahay aragtiyay curiyeen haddii la raaco aad u cajiib ahaan lahay. Waxaa ka mid ahaa Cali Sugulle Cigaal, Dun Carbeed ninkii la odhan jiray. Ninka waxaad moodaysaa fankiisa siduu u xeel dheerid kuma yaqaana runtii. Sugaan kala duwan oo wadaniyad leh oo aragti leh oo runtii waxbaris leh buu sheegay. Waxaa jirta qisa uu isagoo ka sheekeeyey marar kala duwan. Waa qisada kusoo baxday heestan la yidhaahdo In Afqalaad Aqoontu Miya. Wuxuu yidhi mushaharkii koowaadaan qaatay 1965-tii Ayaa waxa ku qornaa buu iri Carabi iyo Talyaani. Baalka u qaatay.
Payslip-ka.
Payslip-ki, haa. Marka wuxuu isweydiiyey, maxaa Soomaali lagu qori waayo? Macnaha, waa run oo dee xilligaa Soomaali script kuma qornayn, laakiin dee Cusmaaniya la qori jiray, haa.
Cusmaaniya la qori jiray.
Markaasuu alifay afqalaad aqoonta miyaa. Ilaa hadda aragtidaas way taagantay oo qofka afqalaad ku hadla iyadoon la eegin waxaan uu ka hadlaya wax yahay, waxaynu aaminsannahay inay aqoon tahay. Afku waa aqoon.
Qof Balaaye ayaa ninkan waxa ku hadlaya.
Ha, wuxuu ku hadlaya afku waa aqoon, waa run oo dee aqoon waa waxa aqoonta xambaara, laakiin kama dhigna taasi afkeena Soomaaliga inaanu aqoon ahayn. Shay qofku wuxuu sheegaya ku xidhan tahay luuqadda ku sheegayo kuma xidhna iyo ereygu adeegsanayo. Marka Cali Sugulle Dun Carbeed runtii nin aad u xeel dheer sugaantiisu ayay ahayd, oon isleeyahay inta laga yaqaano in ka badan in laga darsaba muhiim ah. Waxaa jira waxyaabo qaar ba dadka qaar xusuusa ku leh heesaha qaar, iyo waxa laga yaaba qof hees baa noloshiisa dhan chapter dhan oo ka mid ah xambaarsanba. Marka tusaale ahaan bal Cabdikariin mar wuxuu ka sheekeynayay heesta la yidhaahdo Haradigeed oo kale ee uu qaado waxaa alifay
Haradigeed, haa.
Halka geelu daaqii oo beesha haradigeed iyo hawd iga muuqda.
Hadiga muuqda. Waxaa alifay ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Shareeco oo ciidankana ka tirsanaa. Generaal buu ahaa, kooxda Horseed iyo kolka hore ka tirsanaa, markii dambena tiyaatarka uu runtii maamulkiisa ahaa. Heesta waxaa la sheegay kolka hore in wuxuu u dhiibay Xasan Aadan, Xasanna wuxuu laxan ka dalbaday Jango, kadibna Shareeca markii loo soo celiyey, ha, Axmed Nuur Jango, markii Shareeca loo soo celiyey ereyadii, waxaa la sheegaa laxankii Shareeca inuu yidhi ha lagu laabto laxankan, adigu saar Xasano. Xasanna dee Jango maadaama mulaxan ka weyn ahaa Xasan xagga laxanka, wuu ku tixgelinay arrinta, aad bay ugu adkeyd. Laakiin ugu dambeyn Xasan laftiisu wuxuu sameeyey heestan cajiibka ah ee dee muusikada isbedelaya leh. Waad aragtay dhan dhararararan dhan. Cajiib wey runtii.
Ku daayo.
Heestaasi aniga taariikh gaar ay igu leedahay. Markii aan primary-ga dhiganayay, Gabiley baanu joognay. Marka Khamiista hadba macalinka markaa xiisadda ugu dambeysa nagu leh baa wuxuu samayn jiray intuu sabuuradda hees ku qoro oo galaaska A iyo B loo kala saaro, ba iyo ta loo kala saaro, baa waxaa la oran jiray heesaha lagu tartamo. Markaa dhankanaa loo saaraya, idinku ba abaateen, idinku taabaateen, marba qof baa soo istaagaya oo heesay, dhibic baa loo qoraya ama labo wixii uu mutaysto. Marka hees maan aqoon. Marka macalinkuna waa sida aad sheegtay oo fanka iyo Soomaalidana waa la isku diray, oo dadku waxay aaminsanaayeen heesidda iyo heesuhuba inay wax dembiya oo maxaan idhahdaa fisqiga oo aan wanaagsanayn ay si un salka ugu hayeen. Marka ardaydu way ka gamaan, macallimiintuna si ay u dhiirigeliyaan dee incentive iyo waxaa aqoontuna way iska gaabnayd, may jirin, waa la ulayn jiray qofkii heesi waaya.
Si keesiya loo dhiirigeliyo.
Ha, waad soo istaagaysaa, hees baa lagu odhan, haddaad heesto waad dhibic baa lagu qoray, haddaad heesi weysana dhowr iyo toban ulood baad leedahay. Marka galabtii baan soo istaagay, hees baa la yidhi, waan heesi kari waayey. Surwaal gaaban baana lagu dhigan jiray, fasalka labaad baan ahaa. Markaasuu macalinkeedi si macnale ii uleeyay, anoo dee ooyaya oo hadlayla yaan xaafadii tegey. Walaalkay iga weyn, Ilaahay khayr ha siiye, oo walaal baan ahayn oo dee aabbahay oo kale, Maxamed baa yarko yidhi, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, waxaan ku idhi, niyow maanta hees baa la yiri, waan heesi kari waay. Maxaad u heesi weyse? Waan heesi kari waaye. Oo hees ma taqaanid? Ma aqaano. Heestan uu i xafidsiiyey. Marka waa Khamiis galabtaa, wuxuu yidhi, "Oo soo maydha oo hadhow baan kuu bilaabaya." Khamiis ilaa Arbacadii dambe iyo maalin walba iigu celcelinayay heestaa.
Si fiican.
Si Khamiista marka la gaaro
aada uga baxdid.
Markaas weliba wuxuu igu dhiirigeliyey oo i baray inaan masrixiyadna ku daro oo ereyada aan afka ku adkeeyo oo magaranaysa. Marka Khamiistii taandhigay waa la yaabay dee.
Si fiican.
Howlaha adduunyadu waa kuwa is haysto aan kala harayno, amigiyo faraxuna midba waa halkiise. Habeen dhalad ninkii iyo kii nasiib ku haray way sareer socdaan oo kala harina mayaan. Aniguna haweeyey naftaydii habeenadan, aniguna haweeyey naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantii.
Halkaas ka bilaabmaysa.
Anigu waxaan jeclahay meesha ka bedelmayso.
Haadaama qodan ban ka dhex heesayaayo, jacaylaan haraynba Heeryada isaaro jinni haatufkiis baan hasaawiyaayoon haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay. Maalintan wixii ka dambeeyey, laa xawla 10 dhibcood baa la ii qoray. Markaasaa ardaydu waxay ku dagaalami jireen, maadaama macalinku uu heesan oran doono Khamiista, A iyo B maadaama naloo kala saari doono, qof walba wuxuu isku dayi jiray dhankan fadhiyo inuu soo fadhiisto. Tartan baaba meeshii ka bilowday oo nin kaloo aan isku galaas ahayn oo aan nolol ku ogahay, Cabdi, waxaa la oran jiray Naasir Saleebaan Ismaaciil, Naasir Saleebaan Timire, baa isna hees waaliya meesha ka qaadi jiro: "Faadumoy, jacaylkani waa fiid baxayo ku fidaya feeraha, dadka faraha marinayo, faqiirku u jecel yahay." Waxaa qaadi jiray
Xalweyste.
Maxaa loo istaa qaadi jiray mise Shimaali?
Waa Shimaali. Hees Kaloo Xalweyste Faadumana uu qaadaa isna waa waa Shimaali taas.
Shimaali weyn. Xalweyste waa Shamsoy adi daraadda soo maha?
Ah, hees Waa jirtay.
Nin kaloo dhintay isna, Allah u naxariisto, isku galaas inuu Cali Dhuux la oran jiray, dagaalkii 4 biloodkii ku dhintay, baa isna heestaa qaadi jiray "Shamsayadii daraadda cishqibaa ishidayo ma ishaafinaysaa", ma garanaysaa?
Waa Xalweyste dee.
Waa Xalweyste.
Ha, Xalweyste weyaan, ha. Marka waa sidaad sheegtay oo heesaha qaar waan dididayaa, soo ma arkaysid?
Waa xasuus.
Waa jadbatimiha.
Ha, heesaha qaar marka aad maqasho waxaad tegaysaa meeshii aad ku maqashay iyo meeshii aad ku baratay iyo meeshii aad garanaysaa.
Waa Cabdinuur, isna waxaan weydiinayaa
Saaxiibkii Cali Dhuuxna Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Naasir Salebaan iyo nin kale isna jiro, isna mar dhoweyd buu Xamar ku dhintay, boolis uu ahaa.
Allah yarxam.
Waxaa la oran jiray Rashiid Cagaweynaa lagu naanaysi jiray, aanu isna isku galaas ahayn. Marka
Ilaah u naxariisto.
Wax waa la arkay Ilaahay.
Waa xasuus runtii. Heesuhu waa wax u weyn malanaya in xusuus lagu diiwaangeliyo. Dhacdooyin badan lama xasuusteen bay la tahay. Waxaa xusuusta u yeelaya qofka Soomaaliga hees ama xilligaa socotay ama uu isaga dareen ku leh ama waxyaabahaas oo kale ama uu qaaday ama si un amaba uu iska dhex arkaya marxaladda ku sugay markaas. Marka Cabdinuurow, barnaamijkan Geed Fadhi hor dadka ku xidhan baan ahay aadka u daawada. Marar kala duwan waxaa soo dhexgelisaan heeso. Marka idinkoo marka marxaladda marka ama xaaladda ka warramasaan ku mataalayo kale tusaale. Bal Geed Fadhi oo barnaamij siyaasi ah iyo fanku xaggee iska soo galeen?
Niyo horta Geed Fadhi dadka u arkay inuu barnaamij siyaasi ah mooyaane, waa barnaamij aan rabno mujtamaca Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, noloshiisa waxyaabaha saameynta kala duwan ku leh horta inaan si un wax uga bedelno.
ugu adeegno,
Laakiin bilowgiisii buu la bilowday yani muran siyaasadeed iyo marxalad kala guura iyo doorasho la isku haysta iyo dastuur la bedesho iyo haddan aniga Cabdikariin isweydiinaynay, madaxweynuhu hadda dhaar la'aan u shaqeynaya sooma, hal sano dheeri ku darsada, dhaar la'aan u shaqeynaya, wuxuuna leeyahay sharciga ii tahay. Marka taasuu ku bilowday mooyaane, horta annaga dadkana daawada 50% ka badan da'dooda waxay u dhexaysaa 18 ilaa 34, meelahaasay u dhexaysaa markii laisku celceliyo. Yacni jiilka da'yarta ah oo bulshada u badan baa horta barnaamijka inta badan uuna tusaa statisticada iyo numberska aan fiirino. Inta ugu badanna 50% iyo dhowrna waxaa laga daawadaa Soomaaliya laga daawadaa. Waxa Kenya iyo Ethiopia iyo meelaha kale ka daawado waa 40 iyo dhowrka soo haray. Marka dee dadkaasu siyaabo kala duwana wax loogu gudbiyaa, luqaday ay fahmi karaan wax loogu sheegaa, hanaan ay aqbali karaan inaad ula falgasho ayay ku haboontay. Marka taasaa keenaysa inaan heesaha mar walba kusoo dhex darno. Dee nin abwaanana waa joogaayo, Cabdikariin aabihii nin muxuu ahaa suugaanta sameeyo oo hal abuur lahu ahaa, walaalihii qaar ka mid ahaa curiya oo mararka qaar gabar walaashii ahaa Deeqa Cali Kaar noo soo dirtaba.
Deeqa Cali Kaarba marmar gabayo Nagu soo tuurtaa.
Qoraalle iyo gubaabe iyo fariimo noo soo dirta. Laakiin isagu wuxuu iiga fiican yahay malaha waa intuu iga duqsan yahan u malaynayaa, riwaayado badan buu soo daawaday. Anigu riwaayado aan daawaday waxaa iigu horreysayba markii kaaseedka iyo uu bilowday 90-aadkii dhammaadkeeda VCR-ka ayaan riwaayaddii Beenay Waa Run iyo Hablayo Hadmaad Guursan Doontaan iyo 15-kii Shume iyo riwaayadahaasaan si ka daba gaara
VCR.
Adu daawatay.
Runtii u daawaday. Marka waxaan istusnay maadaama dadka aan la hadlayno dad da ahaan age groupkooda iyo waxooda kala duwan ay tahay, inay muhiim tahay marmar in qaab faneed wax loogu gudbiyo.
Si fiican.
Waxaadna ogaataa Cabdikariin markii Wadnaha FM uu sameeyey, fanaaniin badan baa soo baxday oo Safiya Maxamed Daahir ka mid tahay, Nin Hargeysa joogaa jira oo
Xuseen Lab.
Xuseen Lab.
Xuseen Lab, lahjadiisu xitaa bedelanto, reer waqooyi hadda iska noqotay. Yeah.
Ninkii mucjisada ahaa isna ee da'da yaraa, Cabdikariim Cabdi Kingero.
Ha, Kingero.
Kingero ninkaas.
Marka haddaad aragtaan annagoo ka hadlayno wax soo saarka dalka, siyaasadda, hagaajinta dhaqaalaha, maamul wanaagga, mawaadiic kala duwanoo waxtar bulshada u leh, haddaad aragtaan barnaamijka saas siyaasadda lagu dhisaa saas ah. Mana noqon doono un barnaamij siyaasadda keliya looga hadlo.
Waa wixii markaa kolbaa loo arkay mawduuc macno leh.
Iyadoo taasi jirto, intaa Cabdinuur yiri ay jawaab ahaan ugu filan tahay su-aashaad. Cabdinuuro, Cumar, soo ma arkaysid su-aashayadii aan weydiinay buu nagu soo rogay. Fankii sugaantu sidee, fankii iyo sugaanta wada jira iyo siyaasaddu sidee u falgalaan baanu weydiinay mo. Marka barnaamijka markaanu halkan soo gaarnay buu yiri, war idinka maxaa fanka idin soo geliyay? Cabdi Cumar, iyadoo jawaabtaasi aan isleeyahay way ku filan tahay, baan rabaa in yar inaan ku daro. Suugaantu waa waxa ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu macaane qofkuna dareenkiisa uu ku muujin karo, dadkana fariin loogu gudbin karo. Dad tusaalahaan maalintii dhoweed ee aanu lahayn heestii ay Khadra Daahir qaadi jirtay, "Webigay sitee i walwaalaya xaggee igu wadaa?"
Igu wadaa.
Weydiiya oo wad waa loo dhashee, wax ka daran miyuu ila doonayaa? Baanu markii de Qoorqoor lala ciirciirayay baanu nidhi, "Xasanka ku sitee ku walwaalaya xaggee kugu wadaa?"
Si fiican.
Xil waa laga tagaaye, wax ka daran miyuu kula doonaya? Soo maad garan? Qofku inuu xil ka tago problem ma. Marka intaa haddaanu ninka xaggee lagu wadaa Ninka xaggee lagu wadaa iyo dee xil waa la iska qaaday, ninka maxaa laga damacsan yahay un haddaan oran lahayn, ma xusuus ma yeelateen.
Tiraab lagu sheegi lahaa.
Laakiin suugaanaynta iyo inaanu heestii ku darnay iyo sidaan ugu luuqaynay laba ninoo waaweyn oo dee nina 50 jir yahay, nina 40 jir yahay oo qaaq leh.
Cabdinuur 40 malaha ma ogola.
Xusuusteeda nagu ogolyahay, ma ogolyahay, ma diidi karo, waa beyntii. Intuu aniga waa 50 jir yidhaahdo, wallahi baana ka yeelay, 40 ma jiran. Kowdhe. Marka Cabdiyo Cumar, aan usoo noqday, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa, eg sidii Cabdinuur sheegayna, barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan bulshada ugu adeegno. Adeega bulshada loo qabanayo waxaa ka mid ah nooleynta afka. Afka meelaha laga nooleeyana waxaa ugu horeeya Suugaanta.
sugaanta.
Heese waxaa jira badan oo music wanaagsan oo macaan la saaray oo dhalinyaro qurba jooga, oo qurba joog ma ahana, qurbahaba ku dhashay oo aan Soomaaliya weligood arag, haddana siday u xifdisan yihiin aad yaabto. Soomaad garan?
Xaqiiq wey.
Ha.
Waa.
Marka Geed Fadhi hanaanka markii hore aan u qor aan ugu talagalnay inaan sameyno, runtii waxaad moodaa bulshada inuu la falgalayo, sababtoo ah barnaamij serious oo dad qofku intuu soo istaago, xitaa labis simple iska soo xiranaa, meel iska fudud oo ka muuqato, muxuu ahaa, tawaaducan iska fariisanaa, waa iska sheekaysanaa si qofku uu fahmi karo.
Si fiican. Si dabiici caadi.
Marka mararka qaar dadkana daawanayo waxay ka ashtakoodaan, muxuu ahaa, barnaamijka 3 saac annaga ma daawan karnay dhahaan. Markaan soo gelino oon feedback weydiino, oon comments ka akhrino, oon dadka la kulanno, qofka ugu mashquulka badana wuxuu ku leeyahay hal fadhi baan ku daawaday. Waxa keenana waxay tahay standardka barnaamijkaaba wuxuu yahay qofka inaad la joogto oo kale inuu dareemo. Marka qaar baa waxay nagu eedayaanba, waxaan waa digital fadhi ku dir, geedkii hoostiisa wixii la isku tutuuray, waar hebelow ah la islahaa yaa meesha la keenay. Marka dhowr sheeko oo waxaa jirto ay noo soo gudbiyaan dadkana daawada. Nin baa Garowe iga soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyahow, maanta anoo meel fadhiya yaa nin isoo dul istaagay." Markaasuu yidhi, "Ka jawaab su-aasha," uu yidhi. Markaas isku naxay, "War maxaa dhacay?" Markaasuu, "Geed fadhi ma daawatid miya?" Mid kalena wuxuu noo sheegay, sheekooyinku waa badan yihiine, nin odayaana soo wacay, maadaama hadda magaciisa aana fasax u haysan. Wuxuu yidhi, "Nimayahow, markaad Sanbaloosha wareysanayseen," wuxuu yidhi, "Hawiye waxay wataan Digil Mirifley wataan, Dir bay wataan,
Jareer.
Jareer bay wataan, jinni bay wataan," buu yidhi. Marka jinni ciduu ka wada waad ogtihiin, maxaad jinka u difaaci weydeen? Jinka maadaama right to reply aan la siin karin oo aan la dhihi karin jinni oo kaala isdifaac.
Isaga doonkiisa muxuu qaadan weyday?
Dadku uu ka wado macnaha qabiilo kale uu ka wadaa oo yaryar oo
Macnaha kuwa magacyadu sheegay, magacyada ka tegay buu ka hadlayaa.
Magacyadu ka tegay ka wadaa. Waa ka difaacdaa buu yiri. Marka annaga waxaan rabnaa guri walba in barnaamijkan uu gaaro, una u gaaro barnaamijka markuu qofka dhammaysto inuu dhaho, "Wallahi waxaan kow, laba, saddex, afar aan ka guntay," ama waxaan ninbaa xalay waxaan ku arkay ciyaarta Arsenal markay dhammaatay caraysan oo maxay ahayd, meesha horteeda taagan.
Cajiib.
Markaasuu igu soo booday, wuxuu yiri, "Niyow, Caradan ciyaarta ka soo qaadayba adiga inaan ku arkaan yaan ku ciilbaxay, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi niman baan oo aniga sujuubaan ahay, af Soomaali badan ma aqaano. Marka barnaamijkan waxaan ka dhageystuu yidhi Cushitic Alliance oo ah isbahaysiga sandhuubta. Marka sandhuubtii waa raadiyey, waa inaa ka wada dadka sanka dhuuban oo Eritrea iyo Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Jabuuti iyo inay isku darsamaan. Marka niyo nimaba anaa u sheekeyna, waxaan iri yiri niyo yani dalalkan sandhuubta aan iri yiri. Markaasay dhaheen yiri ereygan maxaa waaye, geed fadhi baan ka maqlay.
Sax wey, sax. Erey bixinta waa run. Erey bixinta dee waxaa jirta ereyo badan oo dee Soomaaliga markaad fiirisid hadda baarlamaankii 60kii oo kale ama xilliyadaas oo kale, ereyada u badan doodaha markaad dhegeysatid, ereyada u badan lagu hadlayaa waa Carabi iyo English iyo Talyaani. Ra'iisul baarlamaanka hadlaya,
Ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha la leeyahay weli waa sidii, laakiin weli waa
May, laakiin siday ugu dhawaaqay iminka ra'iisul wasaare baan waa la ra'iisul wasaraa marka leedu way carabiyeysan tahay moogtaa.
waa la sameeyay, Marka wixii oo dhan waxaa loo isticmaalayaa Carabi, laakiin warbaahintu ereyo badan oo waxaa jira ay iyagu soo saareen runtii, oo weliba shakhsiyaadkii la yaqaano. Iminka ereyga dayax gacmeed oo kale qamar sanaaci baa la odhan jiray. Sheekh Dalmar ayaa ereyga soo kordhiyey. Ereygan Commonwealthka ama barwaaqa sooranka Cabdillaahi Xaaji baa ayaa iska leh. Ereyo badanoo noocaas oo dee warbaahintu soo kordhisay baa jira oo runtii lagu daray ereyada caadi loo isticmaalo. Intan kalena badankeed dee markii la qorayay farta Soomaaliga ayaaba dee la Soomaaliyey runtii, oo erey xafiiseedka oo dhan badankooda waa Soomaali hadda, oo iyaga xilligaasaa la sameeyey runtii. Marka warbaahinta dee roolkii waxbarista ay qayb ka tahay ereyada aad sheegaysa iyo ereyada badan oo kale dee looga fadhiyaba hadda. Inkastoo dood baa jirta oo qabaa ninka la dhaha Cabdalla Cumar Mansuur, wuxuu dhahdaa ereyga si kastoo loo fududeyn karo yaan la adkaynin. Oo warbaahinta waxyaabaha ruliskooda waxaa ka mid ah laba arrin baa jirta oo daleemo oo is haysta, suugaanta lafteedana mushkiladaas waa haysata. Waxa weeyaan in aan shaygii la adkaynin iyo in la ilaaliyo shaygii. Waatan keep it simple ba kiss bay dhahaan, keep it simple. Sida ugu fudud, ereyga ugu fudud, waxa ugu fudud ku sheeg, moogtahay. Haddana waxaa la rabaa ereyga haddaan la isticmaalin uu lumaya.
Wuu dhimanaya, ha.
Ereygaas oo inta badan in xogaa la xeeladeeyo oo runtii.
Waxaa intaa dheer, anigu horta ayay korisaan ahaa ilaa 6 sanaan kasoo gaaraya. Ayadii Allah u naxariistay Khadiija Xaaji Cabdisuldaan markay dhimatay ilkaan xitaa gama dhicin. Kadib hooyadayaan usoo wareegay. Hooyo marka waxay ahayd qof maxaajibada oo yani wadaad ah oo yani xitaa faraheeda ay gloves ugu jiraan oo aad u xijaaban bay ahayd. Marka wacdi iyo muxaadarooyin iyo dowrooyin iyo waxaas ayaa ka socday iskuul. Marka waxaa la igeeyey Cumar bin Khataab la dhaho, Beledweyne ku yaala. Uuladii galaaska koowadaa la iga bilaabay marka UNOSOMta soo gashay. Marka environment waxaan helay marka ayey koriska ahaana aniga ayeydii kama fogeyn markasta, waayo dadka ay dhashay ayeydey, Allah u naxariistee, dadka ay sii dhaleen hal gabar baa iga weyneyd oo eedaday dhashay, qofka labaad baan ahaa. Marka aadan qalbigeeda ugu dhowaa, macnaha waxay dhashay waxay sii dhaleen inay haysato. Iskuulkii baan marka iskuul dee Carabi bilow u ahaa. Ustaad Axmed Dhaqan halkaanaan ka salaamayaa, magaalada Beledweyne joogaa, iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, weli dad buu wax baraa. Marka iskuulkii markaan ka soo baxo yaa waxaa jira isbartiibada meel la dhahaa waxaa laga shidaa heesta Beledweyn. Ciidamo Jarmal oo nabad ilaalina oo iskuullada dhisaa marka jooga. Marka heesta ugu horreysa horta barta waxay ahayd Beledweyn, heesta Beledweyn oo Xasan Aadan Samatar uu qaado, Hadraawi uu sameeyo.
Armay bay tahay ba heesta ugu caansan Soomaalida.
Ha, heestaasaa marka markaan isbartiibada gadaasheedaan degan.
Cabdullah, Kaa dhex galay. Marba waxaa jirtay aan su-aal noocaasa aan dad weydiiyey, Facebooka ku weydiiyey. Waxaa malaya 2000 qof meelahaasa Fariin ka falcelin ka sameeyey.
Ka jawaabay.
Marka meeshaan uga socda waxay tahay marxalad waxaa jirta magaalada laga qaxay 95-tii oo dagaal sokeeye USC soo weerartay. Cusmaan Caata ciidan hogaaminaya magaalada qabsaday. Annaga waa ka qaxnay, dhanka Etoobiya u gudubnay. Aabbahay oo Doollo Wardheer jooga yaa marka anigu u tegey. Waxaan fursad u helay nolosheyda hal sano iyo waxaan u malaynaa bar meelaha ayaa miyi ku noolaa oo mararka qaar xoolo raacayay oon reerka usoo dhaaminayay, oo marna lo'daan raacayay, marna ariga aan raacayay. Xilligaasa waxaa jirta xilliyada roobka markuu da'o oo barwaaqada la galo, guur fara badan baa dhaca, gaaf wax la yirahdaa la ciyaaraa.
Fiican.
Marka gabar eedaday ah Ayaa ii kaxayn jirtay gaafafka. Gaafkanaan tagnaa, kanaan tagnaa, kanaan tagnaa. Marka markii dambe waxaan master gareeyey sida gurbaanka maaragtay, gurbaanka sida loo garaaco. Marka jeerigaan oo kalea afka laga xiraayo, markaas la garaacayo maogta. Gurbaankii aan bartay, gurbaanka markaan bartay, waxaan bilaabay inaan heesihii xifdiyo. Nin marka waxaa jira gaafka waa taqaanaa, maxkamad buu leeyahay oo garsooryaal buu leeyahay oo
Askari qofka dadka soo kiciyo leeyahay.
qof boliisuu leeyahay oo dadka soo qabto oo garsooro aho. Biyo cusbalana waa la keenaa, baaldi baa lagu soo shubaa, waa la cusbeeyaa, galaas baa lasoo geliyaa. Qofka heesi waaya marka galaas biyaha la cabsiiyaa.
Oo cusbo leh.
Marka meeshaasaan waxaan ka bartay heesa badan. Laakiin habeenkii ugu darnayd waxay ahayd markii nin magaciisa waan xasuustaa, Farxaana la dhihi jiray. Anigu markaas waxaan malaynaa 11 sano meelahaasaan jiraa. Ninkan ilaa hal heesuu yaqaanaa. Yaa marka ninkiisa u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya, anigu gacantii soo qabtay, waryaa heesuu yiri mugti. Halkii nina ninka heestii, halkii heesa uu kusoo talagalaan yaan meeshii ka qaaday. Mana ku celin kartid qof hadduu hees qaado. Waxay noqotay in ninkii inuu meesha ka cararaba si aan biyaha loo cabsiin mugti.
Halkii heesoo haystay.
Ha, marka heelada iyo maaragtay sidii dhugdhugley dhuldheer maariba waryaahe waryaahe waryaa. Marka laba safaa loo fadhiyaa mogta ya dhawaaqayga loogu dhegeysta iyo nin daar ku jira daruur ma arkaya ilaa xalay roob. Halkaasaan marka aniga fahamka fanka maaragtay.
Ereyga Cabdinuuro, beedkaas aad buu caan u yahay.
Wadada loo maro wad yaallaayo Wardheer dal wanaagsan.
Wanaagsan. Ereygaas maaragtay, nin daar ku jira daruur ma arkee, anigoon saaba u dhuuxinba, marka ereyada qaar dhuuxdid waxaa kaaga soo baxay faham kale. Ayaa nin baan sheekaysanay dadka sugaanta aadka ugu dhowa, wuxuu igu yidhi ereygu daruur maaha, waa daroor, daroorta, daroorinta. Waayo daruurta wax kasta kaa qarin kara, laakiin daarta waxay gaar la tahay daroorintii roobka, biyihii inaanay kusoo gaadhin. Marka wuxuu yidhi nin daar ku jiraa daroor ma arkee ilan xalay roobkii baa tahay. Qofka hadduu buul ku jira xataa aqal Soomaali xataa dee daruurtu Marka laakiin tan kala caanbaxday dadku aad u adeegsadaan.
Daruurtu way ka qarsoon. Daruur bay afka waa sidan. Hees waxaa jirta uu qaadi jiray Cabdi, ninkii dhintay ii sheeg, Cabdi Tahliil, oo waxaa la yidhahdaa sida faras xulaalo.
Sida faras xulaalo aan xaalu faraago Nugaal xayska daaqo.
Baruur dhabarku xoodmo. Marka dadka inta badan waxay yidhahdaan Sida faras bulaalo bay yidhaahdaan.
ama xallin fadhiyayo. La xanaanin jiray.
Waa bulaashaasaa waxay
Laakiin qofkii u fiirsada xaraf raaca xaraf raaca haa, waa xa heestu moogtahay.
Xaraf raaca dee,
Marka sidii faras bulaalo ma noqon karto, waa ina meelun kaga jira.
Reer koonfurka iyo fanka dhib isku qabaanoo waagii moogtahay sheekadaas Cabdikariin inuu sheegay fiican tahay markii Somaliland go'da la yiri.
Sheekada fanka Cabdi Cabdulla hadda anigu soo riixayaa Somaliland bago'isi waxbaa la yidhi waa laga dooday moogta. Marka mid reer Xamar ah wuxuu yidhi, war maxaa tiri Somaliland go'aysaa? Somaliland ma gudayeen? Haa, laa ilaaha ila Allah, yaa heesaa haddii reer waqooyi tagaan.
Inuu heesaa u dhahay.
Wuxuu moodaaba wada jirka iyo midnimaduba inay hees iyo ku eg tahay, ma garanaysaa?
Fankii waa lala tega.
Fankii waa lala tegey.
Marka anu waxaan isleeyahay fanku maaragtay yacni dhegeysiga markaan iskuulkaa ka soo baxo inaan ciidamadii UNOSOM ag maro. Horta waxay igu dhalisay aniga inaan Xasan Aadan Samatar iyo heesihiisa dareen fara badan u qaado.
Heesa Siraad iyo heesahaas jecesha waan.
Heer waxaan gaaray markaan Xamar imid, anuu 13 jiraan Xamar imid. Waxaan imid anoo hees kasta oo Samatar aqaano horta. Marka maalinkii dambe nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, aan iskuulkiisa dhiganayna, Cabdiraxiin Shiil, wuxuu yidhi, hal hees baa kaa dhiman, he heesta Guuleed ma joogaa, ma weligaa ma maqashay? Markaasaan ku idhi maya. Maalin dhan aan bakaare ka raadinayna inaan dhahno heestii Guuleed ma joogaa.
Si fiican.
Arrin fanku inaanu xuduud lahayn waxaan ku keenayaa ninkii lahaa ayaa noo heesaya. Wajeer soo ma ahan? Ha, Wajeer baa lagu qabtay sanadkan maalintii xorriyadda Kenya. Marka baamboyda maraysa intay tababaranayeen iyo waxbaan yaan aada u daawan jiray moogtahay. Ba waxay xafideen hees Soomaaliya. Ahoy, habeen quruxee, hadday soo soco. Markaas waxay yidhi, ay Ruutow, Ruuta quruxow. Heesta xaggee laga qaaday? Soomaali meesha ugu shishaysa.
Waar.
Wajeero in Kenya ka tirsan baa bareydkii madaxweynaha loo qaadaya. Marka waxay kutusaysaa fanku inaanu xuduud lahayn.
Si kalena fanku, ani waxaan aaminsanahay hibadu waa isdhamaystirtaa. Nin baa wuxuu leeyahay halhays la yidhaahdo fanka hugunka iyo fanka hadalka.
Oyoyoyo, nagu celi, maxay tiri?
Fanka hugunka iyo midka hadalka, haa.
Iyo fanka
Marka wuxuu yidhi deegaanada waqooyiga iyo deegaanadaasi erey samaynta ayay caan ku yihiin, oo dad badan oo dee wax ka soo baxay suganyahana. Deegaanada kale lafteeda way ka jiraan, laakiin waa laga yaabaa inay ku badan yahay kaas. Dhulkan kale koonfurtana waxaa ka soo baxay dad badan oo laxanka iyo ereyga laxamayntiisa aada cajiib ugu ah.
Iyo muusiga tumistiisa.
iyo muusika Tumistiisa. Marka wixii markay isku tageen way is dhamaystireen.
Hugunkii iyo hadalkii waa isu
Hadalkii, haa. Tusaale, Axmed Nuur Jaangooyo reer Bulo Burda ah iyo Xasan Ganey. Heesta Xasan Ganey markuu Axmed Nuur la xameeyey, riwaayaddii dhammayd ee la odhan jiray Dab Jacayl Kari Waayo oo kale iyo riwaayadihii kale, heestii, riwaayaddii Jiniya Jacayl iyo riwaayadahaas oo kale. Dee Caashaqa Habaayicin, Xasan Ganey iyo Jaango markay isku tageen, nina ereyga curiyey, nina laxankii, Magool iyo Samatarna qaadeen, quruxda ilaa hadda aynu arkana ka soo baxday. Marka waxaan u malaynaya hibadu meel kasta way taallaa. Nooca hiban bay ku xidhan tahay, isku tagooduna oo wax isdhamaystirayaan ayaan qabaa runtii.
Aad iyo aad.
Oo dee Magool runtii oo ka tagtay gobollada dhexe. Magool waxa u bixiyey horta Yuusuf Xaaji Aadan baa u bixiyey magaca Xaliimo. Maanse uu leeyahay bay ku jirtay ereyga magool. Magoolka waxa weeyaan geedka markuu cagaaro oo Caleenta bixiyo, qurux badan yahay baa la yidhahdaa magool.
Magoolo.
Marka fan magoole yana ereygaas halkaas ka yimid. Marka Magool tegitaankeedii Hargeysa fankii xilligaa jiray wax weyn buu ka bedelay runtii, oo heesihii uu curinayay Saxardid Jabiye oo kale, Ubax Lamoodiyo iyo asluubadani iyo heeso badan oo noocaas wax badan buu ka bedelay. Waxay sheegaysaa taasi hibadu inay u baahan tahay isdhamaystir, oo halkaana ereygii iyo iyo waxa yaalay runtii dee fankii baa yaalay xilligaasoo fan koox baa ka jirtay. Magool hibadeeday wadatay. Marka fanku isdhamaystirkaas ayaan u malaynaya ilaa hadda inta diiwaan gashan inay ku dhalatay.
Absolutely.
Waa gartay Cabdikariin, heesaha bal kugu leh saameynta aad is leedahay ama nostalgic bay kugu yihiin oo hilow ereygaasaan isticmaalaya, hilow baad dareemaysaa markaad maqashid, ama xusuus gooniyay kugu leeyihiin oo taariikh ma guuraa?
Aad iyo aad. Heestan la yidhaahdo Balanbaalis oo Xasan Aadan qaado.
Si fiican.
Inuu Xasan Geni sameeyaan malay.
Waxaa sameeyey Cali Salebaan Bide oo Axmed la dhashay, haa.
Sibay environmentiga aada ugu kala qaadqaadaysaa, marka saasaan isku yidhi malaha Axmed Xasan baa sameeyey. Oo sida meel barwaaqa oo buuro dhaadheer, webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegan yihiin oo waaguna baryaayo. Waxaan xusuustaa 80-kii, 4 jir baan ahaa iyo 5 waxaan ahaa mooyaane, aabbahayo iyo rag kaloo saraakiila oo qayilaya yaa heestaa aada ugu soo celcelin jiray. Marka anna intaan fadhiistaan meel barwaaqa oo buuro dhaadheer, webi baal marayaan sawirin jiray, inkastoonan heesta xafidin, laakiin yihiin oo waaguna
barbarkana daruuruhu kaga beegan waaguna baryay. Waa sawir aad u ashqaraar runtii.
Bardihii magooliyo ubaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimaale, hadbalaan ka boodaa adna ii bidhaantaa. Ma biligtaadu waa ta kalgacaylka beedho, bilistaad wax dheer tahay. Iyo beydka dambe uu leeyahay: meel baad ku horo maajeen baldhiiliya maadhiya baldhuuluhu baarka isku soohdeen oon weli bur laga goyn, biyuhuna qulqulayaan.
Cajiib. Waa sawir aad u cajiib runtii.
Ma fahmaysaa? Waa cawsyo, caws, noocyo caws weeye wuxuu ka hadlayo. Meel baad ku horo maajeen baldhiile iyo baldhulaa la yidhaahdaa. Maadhuna waa mid kale. Koonfurta waxaa laga yidhahdaa maar, meyrana waa la yidhahdaa, laakiin waqooyiga maadh baa laga yidhahdaa.
Si fiican.
Waa tan laga soo Waxaa laga sameeyaa raarka.
Cawska, haa. Rarka, rarka.
Heeryada waa taa urka la saaree. Aduu raarka baalka la yidhaahdo yaa laga sameeyaa, soo maad garan. Marka heestaasi aad xusuus bay igu leedahay. Mar walbo aan maqlana aabbahay baan xusuustaa.
Aniga runtii dee horaan u sheegay, Xasan Aadan Samatar saameyn xooggan uu ku leeyahay samaysanka. Inkastoo halkaasano aan miyiga joogay aan runtii isdhahaba samaysankaaga afka iyo luqadda iyo hadalka iyo saxaafadda iyo wuxuu u yahay muxuu ahaa aasaas. Haddana markii aan soo weynaaday waxaan aad u jeclaa hees la yidhaahdo Dhoof Caashaq oo Xasan Aadan Samatar oo qaado.
Oy oy oy. Ish calaa hees.
Marka ma aqaano duruufta igu kaliftay, laakiin heestaas baan aad u dhegeysan jiray weliba intaan ardayga ahaa jaamacadda dhiganayay. Jacaylaan
dhammaanba
dhexda igu marano kii horaa
i dhaawacay kana waygu dhaartay.
Dhabuhu ku foofiyo
Koofiyo duqaad miyaanay waxyaabla igu soo dhacay.
dharaaraba Allah yow dhib badanaa.
Waa heesihii uu Kaari Shankaroon jacaylkii u qabay uu ku muujinay.
Maxamed Cali Kaari.
Laakiin marka la sameynayay waxay joogeen Mozambique.
Mozambique, haa.
Waa 75kii markii xorriyadda.
Allahayow dhib badanaa aduu
dhoofay caashaqa
dhul shisheeye kaa helay, dhul shisheeye kaa helay, waban soo dhaqaaqi
dhiranaa iladaga dhabbahayuu la soo maray
dhowr habeen diyaaradii meelayu
dhixibuu dhaqsaygu yimide dhereye maxaa
siday. Waa dheer tahay.
Cajiib.
Waxay heesta ku dhammaanaysaa Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaaye.
Kalangoosa dhirteedii
Cajiib.
Ya.
Meelaha cajiibka heesta aan ka jeclay waxaa ka mid ah golongoosa dhirteedii dhulkoo hodana geedaha kayn libaax ilmaha dhigay anigoo ku dhuunto anigoo ku dhuuntu iga soo dhex saaree dhaayihiisu furana madhalowliyaadba.
Libaax ilmaha dhigay, anigoo ku dhunto Madhalowliyaadba.
Diyaarad buu soo raacay meel dhowr habeen diyaaradii meel ay u dhexi buu dhaqsay igu yimid dheeraya maxaa sidii haba ii yimaadee anigoo kayn libaax ilmaha dhigay ku dhuuntay iga soo dhex saareen furana madhal awliyaadba.
Dhaayihiisu Madhalowliyaadba.
Ninkii la odhan jiray naxariiste Cabdikariim Faarax Jiir Qaare, waxyaaba fankiisa cajiibka ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa kala duwista hal hees in loo sameeyo dhowr laxan. Runtii heesaha uu alifay kuwo badan, kuwa laxmiyey kuwo badan oo ka mid ah, wuxuu sameeyey dhowr laxan oo kala duwan. Waxaanuu yidhi sheekadu hadday hal nooc ahaato waxay noqonaysaa waxaan xiise badan lahayn. Marka qayb kasta markaad dhegeysatid waxaad moodaysaa hees cusub inaad dhegeysanaysid. Tan iyo Guuleed ma jooga iyo Beledweyne iyo Haradigeedii iyo heesaas noocaasa, gaar ahaan weli kuwa Cabdikariin laxmeeyey ka mid tahay Axaddi waa lee adimeeyo kale.
Beledweyne Haradigeedii. Waa anigu midda vershanka Axmed Rabshaan jeclahay oo qaado waa lay Axaddii sidaan ku eegayey.
Waa heese kala duwan, Ii adimay, soo ma?
Ya.
Arageeda taan ku ildoogsaday
Ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad
meeshaadii tiri waan imaanayaa.
Anigu waxaan ugu jeclahay Bagaag ninkii la odhan jiray. Ya, Haa.
Bagaaga qaaday. Waxaa qaaday Maxamed Mooge miya mise Axmed Mooge?
Maxamed.
Maxamed Mooge.
Samatar baa qaaday.
Xasan baa qaaday.
Xasan, haa. Xasan tiisu jiiba yar leedahay, horis bay leedahay.
Way yara macaan tahay.
Haa.
Taasaan jeclahay.
Haa.
Xasan wuxuu dhahaa waa lay adimay axaddii sidaan ku eegay. Ya.
Cajiib. Waa sheeko
Laakiin iyo fanaaniinta maarata fanka cusub, aniga waxaan isleeyahay laba nin baan waxaan ka dareemay in dhammaystir fiican uu ka muuqdo. Nin waa Daa'uud Xanfar. Xanfar heesuhu sameeya heesa runtii laxankooda iyo muusigooda iyo luuqdooda iyo habdhacooda uu aad u macaan yahay waaye. Laakiin potentialka uu leeyahay iyo meesha uu gaari karo, weli waxaad moodaa inuu Xanfar isaga lagu haysayo.
Gaabis
Baraarujina iga tahay, gaabis badanaa ku jiro inuu runtii fankiisa
Oo wax ka badan uu samayn kari lahaa intuu Ku fahamsan.
wax ka badan buu samayn karaa Xanfar. Ninna waa Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Iskalaaji laftiisu waa superstar. Halkaana asagana ka salaamayaa.
Iskalaaji waa wax kale, miyaad waalan tahay?
Ha, Iskalaaji waa modern, muxuu ahaa, fanaan dhinac walba.
Runta u dhammaystiran oo heybadii fanka ka muuqato oo xitaa labiskiisa iyo maaragtay
Artist macnaha.
Ha, artist fiican waaye.
That's good.
Ha, dadka qaar kala daadsan in urursan yuu u egyahay.
Si fiican.
Raggii inta labadaa nin aad baan aniga laftaydu weliba Daawud waanu wada shaqeyno berigii Wadnaha FM buu aad noo caawiyey, ma garanaysa, dhalinyarada tababarkooda iyo barista teembada iyo waxaa wax badan buu nagala qabtay. Iskalajina de waa exceptional isagu agtayda.
Ah, waa wanaagsan.
Laakiin gabdhaha, inkastoo ay gabdho badan oo aan fankooda aad u daneeyo ay jiraan, laakiin waxaa si gaara codkeedu waad moodaa in hablihii miyiga oo luuqda waalidaa lahaa ay cod dhawaq codka halkaa ka yimaado oo dee si ay u samaysay aana garanayn waa kaba yaray. Marka codka
Farxiyaha cod aad unique ay leedahay. Oo cajiiba runtii.
Sida dhibic roob baan kuu dhowraa.
Ku dhowraa.
Sida wiilan dhalay baan kaaga naxaa.
Cajiib.
Dhibtii iyo Dhibtii maxaygan kuu Haa, soo dhowow dhabtaa.
Cajiib. Heestii soo soo dhowow soo. Aad ay cajiib tahay runtii, aad ay cajiib tahay, waana unique sida caadigana. Waxaan u malaynayaa qof kasta hibadiisa horta qof kasta dee maogtahay Ilaahay si gaaro codkiisa ka dhigaya dadka hibada leh. Waxaan idhaahdaa aniga qofka hibada lihi plus buu leeyahay intii bini'aadanka codka caadiga waxba u dheersaga sida caadiga moogta. Dadka qaarna waa dadka normalka ee dee abuurta siday u badan tahay, qaarna plus bay leeyihiinoo waa dareemaysaa qofkan hibe ku jirto. 100 qof hadduu xataa ka dhex heeso, waa dareemaysaa qofka uniquenesska ku jira inuu cajiib yahay.
Niyo Gabadhan Sayno Laba Dhagax, yani burburkii wixii ka dambeeyey Sayno Laba Dhagax.
Dadka ammaanan bay ka mid tahay xaqiiqatan. Fan runtii dee waxaa jirtay sida dowladnimada Soomaaliya muddo u maqnaydba inay dowladba jirin maaragtay ayaa fanna u maqnaa. Marka iyada Zaynab, nin kaloo la yidhaahdo
Hees Kinsi Xaaji Aadana waxaa jirtay albunadii ugu horreeyay soo saarto.
Dhaayo Jecel.
96kiina helaan maleynaa may Allah yaa nafsaa reeya.
Maxaa qortay?
Maxaa qortay iiso?
Waxaa qaaday Shamso Cumar Samayn ha.
Shamso Cumar qaaday.
Shamso Cumar baa qaaday jirtay. Kinsi waxay qaaday Iminka Dhudhumi miyaan soo dhawaada.
Iminka Dhudhumiyo haa, labadaas isku album ay ahaayeen.
Cajiib, cajiib runtii. Weliba waxa ammaanisna mudan ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Jimi, ninkii muusiga cajiibka ahaa.
Berigaa tumaya, haa.
Waxaan garanayaa albano uu Cabdisalaan soo saaray, waan malaynaya albankii Marwo ay Cigaal qaadi jireen ka mid tahay iyo Iyo 96kii.
96kii. May 95 waa.
Haa.
95.
Albano cajiib ay ahayn. Waxaa kale jiray alban kale oo isna uu qaaday ninka la yidhaahdo Boqol Cabdilaahi Boqol oo isna fanaaniinta xilligaas ka mid xilliyada dambe.
Boqol dee waa waxaan malaynayaa 2007kii meelahaas oo ahayd.
Waxaan u malaynayaa 3 3 5 meelahaasay damananayaan.
Five meelaha bro.
Marka Cabdilaahi Boqol albankiisa waxaa xaysiinayay ninkii la odhan ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Xuseen Shiine BBC na ka shaqeyn jiray.
Ha. VOA BBC labadaba shaqeyn
Ka shaqeyn jiray. Anigoo iskuul dhexa dhigta ayaan albankii u baahday inaan dhegeysto Cabdilaahi waxa Boqol albankiisa. Kadibna stuudiyo Gaariya la yidhaahbaa meel u dhow iskuulkayga ku yaala waanu imiday. Waxay ii sheegeen qiimihiisii. Lacagta break timeka lay siiya kuma filla albanka. Dhowr maalin baan kusoo laalaabtay. Marka anigu intaan xiisaynayo heesta waxaa ku jirta, waxaa ka mid ah hordhaca Maxamed Xaaji Xuseen baan rabaa. Waa maxay sawaxankani ba inta heesta hordhac yar la sameeyo ayuu Maxamed Xaaji Xuseen leeyahay, "Waa maxay sawaxankani?" Kadibna wuxuu sharaxayaa albanka.
Iyo heesaha ku jiray iyo fanaanka
heesaha ku jiray. Albanka waxaa la dhahaa magaciisa Warmoog. Heestii Siciid Madax Xaydar ee Warmoogay, heestii ay ka mid ahayd xaafadaha Xamar, Wardhiigle iyo Waaberi iyo Hodan haa, ayaa ka mid ah.
Aad baan xasuustaa albanka, waan iibsaday aniga.
Marka albanka Warmoog baa loo bixiyey. Ninkii studio haystaan mid waxaan ku albankan aan rabaa, qiimihiisu uu sheegay. Qiimihii lacagtii ima goynayso. Anigu markaa hordhaca igu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan waa hordhacaasaan rabaa la xayeysiinaya albanka. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa ku samayn karaa?" Waxaan ku yidhi, waxaad lacagtan waxay ma ii goyn kartaa iskuulka markaan kasoo baxo 5 cisho ka mid ah inaan banaanka istaago, sameecad weyn baa taalla, ii daar, markuu xayeysiis markuu dhammaado waan iska tegaya. Waan iskuulkan kasoo baxa, sameecadda markuu arko cajaladuu geliyaa, tii hore markaa socotayna wuu damiyaa. Albankii baan waxaan dhegeystaa hordhicii. Markaan hordhicii dhegeysto waan iska tagaa. Lacagtii waxay ii goysay intaas ilaa 5 cishaan dhegeysanayay hordhacaas keliya.
In lagugu soo celceliyo.
In laigu soo celceliyo.
Doqon buu ahayn albanka ku siiyey ahayd.
Inuu siiyey.
Tallaay.
Way wacnaan lahayd runtii.
Aad Allahu akbar.
Way wacnaan lahayd, way wacnaan lahayd. Marka dad badan waxaa jira xilligii fanku gaabku ahaa jiray qayb ka qaatay. Nin kaloo isna waxaa jira u malaynaya ninkii dadkii ugu horreeyay heesaha dib usoo tumay oo la dhahdo Cabdijanan oo kale.
Cabdijanan.
Cabdi Aadan Isaaq baa la dhahaa magaciisa dhammaystiran. Role weyn buu ka qaatay. Laakiin aniga dadka saameynta ugu xoogan igu leh Waxaa ka mid ah Seyna Maxamed Xaaji, Seyna Loo Dhagax. Runtii codka si aad u cajiibay u qaaday. Cabdisalaan Jimi ninka la yidhahdo wuxuu tumay muusiko aad u heer sarreeya runtii oo biyo kaba dhibcaana.
Albumkeedii ugu horreeyay waxaan malaynayaa ma 97 miyaa mise
Baaya jecel miyuu?
96.
96.
Si cajiib u qaaday runtii, si aad u cajiib.
Heestii waxay hees Saare Axmed leedahay baa ku jirtay. Arkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunyahoodii kama dhama intaad hiigsa leedahay.
Adduunyada
Sawdkuna waxaa reer socdaan hadduna mooyi goray noqon.
Hadduna mooyi goray noqon.
Waxaa ninka waa la kulmay heesta alifay.
Waxaan heedha aan ku iri.
Hooyaan ku iri.
Waxaa ku jira erey cajiiba, ha noqon heryadiisa cunaa ku jira.
Heeryadiisa cunay.
Waa macnaha qofka markuu wax matarnimada halka ugu sarreysa la yidhaha qofka, macnaha heeryadiisa waxa weeye maradiisa qof cuna macnaha moogta. Marka awrka maxaa la dhahdaa? Awrku heeryadan saaran waxay ka ilaalinaysaa rarka culayskiisa iyo inay dhaawacdo. Marka heeryadii qofka cunaa waxa weeye waa qof isagoo naftiisii hadeen maaragtay lugooy. Marka ereygaasaa ku jira runtii.
Absolutely. Waa caadi maaha. Albumkaa hore aad ka sheekeynaysaan kulaa waan iibsaday. Albumka si Laba Dhagax laftiisa waa aad baan u dhageystay berigaa South African joogay, laakiin kan kale heesihiisa waxaa ka mid ahayd hees uu Cabdi Haybe Lambad qaaday oo la cusboonaysiiyey, Hodan. Soo kuma jirin?
Way ku jirtaa.
Hiboy kalgacal baan la xugmayaa, hogaan xidhnaabaan halaynaya, hilaac baxayaan la hadlayaa. Caadi tan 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 tararara, tan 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 tararara. Heesta intaan degmada ka qaaday bay 5 maalmood kadib qarxiyeen mogta.
Subxaan Allah.
Inaa lilah.
Waxaad cajiiba adiga iyo kooxdii degmada ee dhaqanka.
Kooxdii degmada.
Waan garanaya si fiican.
Ammaano niyo heesta kooxdaasi koox baan degmada ka sameeyey mogta, fan ah oo Xasan Gareyd iyo Aakhiro iyo maxaan idhaahdaa nin kaloo dhintay.
Shimaalina way la joogaan.
Shimaalina lagu joogin, Iikar baa nala joogay, Iikar.
Ikar macalinkii aad baa cajiib waa ninkaas. Ninkaasi Aad u yaqaana oo runtii aniga aad igu sharaxay Bare Maxamed Fiido.
Iikar baa music.
Horta ninkaas kooxda Iftin buu ka tirsanaan jiray. Ikar Cadda la dhahaa magaciisa.
Iikar Cadde.
Barnaamijkii la odhan jiray Dareenka Shacabka Bare Maxamed Fiido iyo Cabdi Maxamed Aamiin iyo markii dowladda heesihii siyaasiga ahaa ee dowladda kaga soo horjeedeen, ninka cajiibka ah ee muusikada tumaya, muusikadiisu aad u cajiib yahay, waa Ikar Cadde.
Aad.
Marka waxa weeyaan waan ka xumahay runtii aad iyadoon loo fahansanayn ninkaas. Dadka yaqaana waa yaqaaneen, laakiin markii dambe dee isagoo maaragtay Xamar buu ku dhintay isagoo dadka iskaga dhex jira runtii.
Aad iyo aad.
Oo qofka hiboolaha.
Degmada wuu nala joogay raggaas ka mid ah isaga iyo Karcadde, Xasan Garey, Aakhiro iyo laba nin oo kale oo ka tirsan musicianka waa beri. Midna waxaa la yidhaahdaa Xarbi.
Xarbi, haa, Xarbi.
Oo baterista bungana garaaca.
ninka baterista.
Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Abshir Boodhe oo isna gitaarka garaaca. Shantaa nin baan diyan degmada.
Cabdikariino, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo berigii idaacadda FM, Wadnaha FM, kooxaa soo saarteen hadda lafteeda aad u muuqda.
FM,
Anigoo dadka hibooyinkooda aadkaan uga helay waxaa ka mid ah Cabdiweli Kingero.
Kingero.
Waa ninkaas waa nin aad runtii aad u sarreeya, aad u sarreeya runtii.
Aad buu gifted u yahay.
Bal dadku waxay aaminsan yihiin hibadu inay waqti lahayd keliya oo dood baa jirta ah dad waa dadkii hore keliya oo hibadu xilligaasi ku ekayd. Marna waxaa jira cawaamisha ama factorieska dadkaa caawiyey, haddii dadkan ay heli lahaayeen dad badan baa soo bixi lahaa. Bal maxaa idin baxay adiga iyo tiimka kula shaqeynaya?
Allah Allah, maxay su'aal tahay. Cumarow, barnaamijka markaanu samaynay dad badan baa noo iman jiray oo dhalinyaro ah oo doonaya inay fanka soo galaan oo meelay ka bilaabaan la. Laba kiis baan kaaga sheekayn, actually saddex baan kaaga sheekayn. Saddexdoodiiba successful bay noqdeen. Nin dhalinyaraa baa aroortii noo yimid. Marka barnaamij markaanu bilaabaynay bay ahayd, cidinamay fangaraynayn. Annaga jeebkayaga iyo faradur baan wax ku wadnay. Marka dadka diiwaangelin $10 ayaanu ka qaadi jirnay si bal ugu yaraan wuxuun dhaqdhaqaaq loogu sameeyo oo maadaama ragga aan kuu sheegay oo musicians kale oo guddiga leh oo tababar kale waa lacag ujuuraa jirtay moogta. Ninkii dhalinyarada ugu yimid wuxuu yidhi, "Niyow, ma haysto lacagta." Waa intuu u yimid oo inaan isqoraan rabaa, 10 baa lagaa doonayaa, ma hayuu yidhi, oo 10-ka waa inaad la timaadaa buu yarkii meesha fadhigay ku yidhi.
Wuu tegey, mid ay is yaqaanaan buu telefoon kala hadlay. "Xamar weynaan joogay, ii imo," buu yiri. Lacaguu bajaaj ku raacana ma haysto. Xamarweyne uu lugayey. Xamarweyne markii uu tagay buu ninkii raadiyey, telefoonkiiba uu ka qaban waayey. Mudduu meesha joogay, wuu soo noqday. Meeshii markuu yimid buu $5 buu soo helay. Wuxuu yidhi, "Niyow, Xamarweynaan u lugayey, waanan ka soo lugay." Howlwadaag baanu deganay, waad garanaysaa meesha.
Waa garanay, haa.
Intay isku jiraan waad garanaysaa. Haddii aad uma kala foga, laakiin aad meel cadceedi ka jirto, dhulkuna kala xiran yahay, inaad wareegtaa ay khasab tahay oo madaxtooyada iyo waddadana lama mari kareen.
Qorraxdii, haa.
Marka yarkii oo le shan baa kaama qaadi kara iyo wixii isna uu adhisan yahay, dhibaata ka muuqato yaan ku soo baxay. Warii war fiican, see wax u dhaceen? Sidanay wax u dhaceenoo saakay baa nimid, waan noqday, Xamarweyn aan u lugeeyey, waan ka imid, imika $5 baan soo helay. Xitaa nafteyda waan kala masuugay inaan wax ku cuno. Shantii kale ma haya, hallay qoray. Shantaadina cishaan ku yidhi, ninkii waa la qoray. Ninkaasi isagaa ku guulaystay tartankii. Waa ninkii Kingeero Cabdiweli oo number 2 u noqonayay oo heesaha qaadi jiray heestii May, heestii ninkii kale ii sheeg orodiga
Cumar Nuur Cabdille mu qaaday? Qalin leh.
Qalin leh. Heesaha qalin loo qaadi jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas hibada ku jirta iyo markuu heesayo iyo intii uu nala joogo tababarka iyo waxaan iyo tartan ku socday, si qiirada iyo waxa uu dareemayo waad fahmaysaa. Dadkii hore hiba ku jirtaa iyo kuwa dambe ku jirtaa maahe, hibadu ruuxday la socota. Qisada labaadina waxa weeyaan, gabadh baa jirtay saasoo kale tartanka markii kaalinta wareegga labaad la marayo, reer bay dulsaar ku ahayd. Waxay yidhaahdeen, "YouTube-ka lagaa soo arkay oo fan iyo balaayad bilowday, sidaa nagula joogi maysida, ama waxaan jooji ama orodoo iska tag." Marka gabadhu gabadh firfircoon oo tababarka ka qayb qaadato yay ahayde. Maalintii waxaan arkay iyadoo si u madluunsan. "Maxaa kugu dhacay?" baan niri. Way isyar adkaysay, waan dareemay wax si keen, dadkii baan ka dhex saaray. Markaan la hadlay bay waxay tiri, "Dhibkaas ay haysta, waxaa isku kay barbar yaalla in guriga aan ka soo tago laysoo eriyo, meelan aadana ma garanayo, iyo inaan ka haro, si aan u kala doortana ma aqaano." Marka idaacadda gabdho weriyaala ka tirsanaa oo qol ay seexan jireen baa jiray. Waxaan ku yidhi, "Waxba awalwelina, qolkaasaad seexanaysaa. Guriga maxaa kaa jira?" Oo dhowr baati baa iga jirtay. Tiri, "Dhowrka baatina lagu iibinay, halkaagan joog." Gabadhii kaalin wanaagsan bay ka gashay. Beri dhexdaas habeen anoo hurda iyo ila soo hadasha telefoonka. Markaan toosay waan ka qabtay. Waxay tiri, "Waad mahadsan tahay, maanta caawa aroos baan ka imid, $500 baan hal habeen meelaan ka soo heesay ku soo qaatay wixii aan ka bartay tababarkiinii. Aad baad u mahadsan tahay." Soo maad garan? Gabadha magaceeda ma doonaya inaan sheego, laakiin fanaaniinta aadka u caanbaxay bay ay ka mid tahay.
Ay ka mid
Ninka saddexaad magaciisa waan sheegayaa. Waa ninaan, maxaan idhaahdaa, aad baan proud ugu ahay inaan kaalin ku lahaa soo bixidiisa. Waa Xuseen Labka.
Nin cod fiican wey.
Xuseen Labka reer Balcad buu ahaa. Ninka indhaha haddaad isku qabato ood uu agtaada ka heeso, Xasan Aadan baad moodeysaa. Iyo weliba baashanka sida uu waxa u garanayay. Nin reer Balcad buu ahaa, lahjad adag oo abgaalana wuu lahaa moogtay. Markaa haddana markuu heesayo lahjaddii way ba'aysaa. Sida ninkaasi hibada iyo heesaa siduu ugu jajabnaa. Tartan buu galay, kumuu guuleysan. Kii labaad buu mid kaluu kusoo noqday. Dhowr tartan baan qaban, ilaa shan. Kii kaluu kaalinta labaad galay. Soo maad garan? Ninkii imika de waa fanaan banaanka ku dhacay.
Weliba aad u hiba sarreeya.
Aad.
Xaqiiq.
Heesaha Xasan Aadan buu aad u qaadaa. Weliba waxaa la ii sheegay in Xasan Aadan uu ka soo hadlay oo uu yiri ninkaasi wax heesahaygii u fasaxan ba isaga ka jira.
Maadaama meel fiican dhigaya.
Meel fiican dhigayo.
Ah, xaqiiq wey.
Marka
Dhalinyaro badan baa jirta. Waxaan maleynayaa Nasteexo lafteeda way ka soo baxday, soo ma?
Nasteexa ka soo baxday, Safiya ka soo baxday. Waxaa ka soo baxay nin kale oo aad imika waa beri ku jira oo Maxamed Masrax la yidhaahdo.
Ah, Maxamed, ha, nin aad u khiyaaran.
Aad khiyaar u ah.
Fankiisu sarreeya.
Oo Barre Maxamed Fiido ah iyo adeer u ah.
Ah, masha
Soo maad garan? Marka rag badan baa, dad badan baa meesha ka soo baxay. Hibadii way taallaa. Laba arrimood baan oolin. Waxaan oolin dhiirigelinimo taallo.
Iyo kala meeridii.
Iyo hal weelkii waxaan hibada lagu weelayn lahaa. Qofka in lasoo dhaweeyo oo maaragtay waxa uu ku wanaagsan yahay, dhanku u wanaagsan yahay, siduu u wanaagsan yahay Loo bahalgareeyo, ma garanaysaa? Marka hiba way taallaa.
Way taala. Waxaa iyaduna malanaya inaan meesha ku jirto, waagii hore qofka loo diido, la yidhahdo hibe ma lihid, reer Hargeysa iyo reer Muqdisho iyo tiyaatarada loo diido, meel kale wax ka sheega ma jirin oo laakiin de hadda qofka teleefonkiisu ka heesay hadda doono. Inkasta oo hibada qofka hibadun baa socon karta, noolaan karta, oo qof dadku ma aqbalin, dadka laftoodu waxaan hibe lahayn ma aqbalayaan, ma ogtahay? Laakiin hadda si loo kala reebaan malaasiba way adag tahay ilaa iyo ay dhiiradaan dadka hibada leh, fursad la siiyo sidaa adigu aad siiseen runtii, oo Tubeec iyo dadka la midka ah.
Iyo dhalinyaro badan baa soo kacday oo Hargeysa iyo Xamarba runtii hadda fanka kaalin muuqata kale.
oo Kale.
Dhalinyaro waxaa jirta xitaa Jigjiga ka soo baxday, Xariir iyo ninkii ahaa Seeraar.
Seeraar. Ah, cajiib.
Oo iyaguna runtii cajiiba. Saalax Sanaago Hargeysa ka soo baxay isagana. Iyo Amiin Yare iyo waa runtii fanka waxaad moodaa sida loo yareysanayo, laleeyahay fankii waa leexday. Maahe, weli waxaa jirta dad Si muuqata uga dhex muuqda oo gabdhihii wiilalba.
Ah, war.
Yani Hodan Cabdiraxmaan oo kale raadkii hooyadeed yani si fiican bay u qaaday, wayna matashay heeso hooyadeed ay leedahay xitaa iyo Cabdillaahi Xirsi way ku celisaa jirta.
Cajiib. Ah, way qaadaa.
Marka Dalmaryare waa aniga asagoo Sheekh Mukhtaar laan ogaa ku Ameerika tegey ya meel Carnival la dhaho oo Muqdisho ku taalay, fanaaniintii kusoo baxo ka mid ahaa iskuulaadka iyo waxaas ka heesi jiray. Marka waxaa kaloo xusid mudan runtii oo fanka inkastoo dowladdu kooxaheedii uu ka tirsanaa Yaasiin Axmed Digfeer, laakiin dadkii heesaha Jabuuti tegey ee Jigjiga tegey ee waxoogaa sii waday oo Heesa fiican oo dooranala runtii leh.
Ayuu ka mid ahaa. Digfeer wuxuu ka tirsanaa kooxda Horseed xoogga dalka. Waxaan marinayaa 73gii buu iyo bilaabay. Marka riwaayadda horeysa ku jiray baa waxaa ku jirta heestan la dhahdo Digfeer aawadaa galay.
Haa, dayaxii cadeeda durhad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaye, dariiqan ka laabtabad dabaylihii jacaylka igu soo degayo, darisaanu noqonay.
Hees kale waxaa jirta Sagale la dhaho qaado oo sagaley naftu seexan weyday sahwiisa awga aday suuradaadiyo loo saaray hibadee goormaad si uun oran.
Allahu akbar, waryaa fanaan baa tahay.
Samri waayay anigu.
Anigu ye.
Ya. Saaxiibaday iyo dariskaba su'aalo ya safkii aan la socon jiray weydii sidaan ahay leeyahay.
Sidaan ahay.
Allah.
Waa cajiib.
Ya.
Nin la odhan jiray waxaa la odhan jiray Nuur Jiis, oo waxaa laigu yidhi wuxuu haysan jiray maxkamadda ciidamada Buulo Burde ayuu haysan jiray. Ninkaasaa heesaa u badana Digfeer alifay. Waxaana ahayd dood isaga maaragtay qoyskiisa iyo arrimahaas ku saabsan oo qabay Nuur ay inta badan oo Digfeer gudbin jiray. Marka Digfeer fan badan buu lahaa runtii, aad u tiro badan runtii. 2003dii buu Hargeysa ku dhintay.
Allah yarxam.
Markii dambe Jabuuti runtii fan badan buu ku duubay. Jigjiga wuu ka heesay. Heeso badan buu lahaa, musician buu ahaa, mulaxan buu ahaa. Ninuu dhalay baan beri dhawed ku wareystay Xamar oo ku jira kooxda Horseed isaguna, oo Axmed Yaasiin. Waxay family ahaayeen Baarleex, abwaan Baarleex waxaa jira abwaan Waxaan maleynayaa Yaasiin ahaa, Yaasiin Axmed Ibraahim iyo Cabdilaahi Xirsi Ibraahim
Baarleexa. Dhaantada.
In la kala yidhaahdo.
In la kala yidhaahdo. Marka Baarleex caan ku ahaa hees suugaanta golka fulka ah oo askarina wuu ahaan jiray. Marka dagaalkii 77 oo kale, qarshe weeye qalbiga armuu nagu qarxa, heesaha dhaantooyinka isaga lahaa.
Qarsho weeye qalbigu, qarsho weeye qalbigu arnaga.
Qarxa.
Erey waxaa jira golayaasha siyaasadda soo galay oo markii la rabo in baarlamaanka la dhaliilo ama dowladda la dhaliilo ama qof Si un aragti loo duraa, waxaa la yidhahdaa waxaana waa shimbirayow hees.
Ama si uun aragti loo dhalo.
Ogaanshahaaga iyo baaritaanada ku samaysay, maxay ku timid shimbirayow hees?
Horta heesta waxaa alifay Xasan Sheekh Muumin, oo isna ahaa cabqari suugaanyahana. Waa riwaayadihii kala duwanaayee Shabeelnaagood, ninkii riwaayadahaas lahaa heesa iyo maaragtay lahaa heestaas Babaygii Jamaamay, heesa badan buu lahaa, dee dadku aad caani ah. Marka waxaa la sheegaa 1966dii Ayaa baarlamaanka xilligaa jiray oo guddoomiye u ahaa ninkii la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, oo isagoo kala wareegay Axmed Xuseen nin la odhan jiray, isna waqti yaro kooban hayay baarlamaanka. Ayaa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan baa waxay keeneen mooshin ama dood ku saabsan daaqa, oo marka xildhibaano kale ay u arkayeen dan ay leeyihiin inay ku jirto. Marka Cali Ismaaciil, xildhibaan la odhan jiray oo ka tirsanaa baarlamaanka, ayaa heestii meesha ka qaaday. Heesta lafteeduna isla sanadkaas bishii ka horreysay, January, February tan ahayd, January bay soo baxday.
Bay soo baxday.
Xasan Sheekh Muumin wuxuu u sameeyey oo la sheegaa khilaaf dhex maray madaxweynihii xilligaas iyo ra'iisul wasaarihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka xildhibaankoo diidan mooshinkan ay keeneen xildhibaanadu ayaa wuxuu yidhi waxaan waa shimbirayo heesa, oo ka dhigan waa war aan soconahayn. Marka ilaa haddana qofku war kasta uu leeyahay aniga warkaas ima gelaya ma qaadanayo, wuxuu leeyahay war waa shimbirayo Heesa.
Shimbirayo heesa.
Hees wanaagsan, hees. Marka waa hees aad cajiiba runtii.
Kaalay horteeda halkan soo fadhiista.
Marka ilaa hadda waa la adeegsadayo baarlamaanada iyo dood kastoo qofku diidan yahay, wuxuu leeyahay waxaas igala tag, waa
shimbirayo heesa.
Marka heestii kugu horreysay maadaama Beledweyne ahayd, bal waraysigu waa xamalanaya xogaana waan sheekaysananay, kastoo wax badan oo laga sii sheekeeya weli ay dhiman yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana bal halkan aynu qaybtan kusoo xidhnay say la tahay. Bal heestii Beledweyne wax ka mid ah, waa badan tahay heesta ee noogu soo xidh.
Iyo horta heesta aad bay u macaan tahay, waana haddaadan ka bilaabin oo ilaa aadan Beledweyne Allah yo geyn, waa dhadhan ma yeelanayso.
Jidkeedi baan marinaa.
Laakiin meel dhaxaan ka bilaabi karnaa, waxaan ka bilaabi karnaa.
Waxaad ka bilowdaa marka gabadha iyo ninku isku soo baxeen goor barqaaho.
Soo goor barqaaho, bishu ay sidee tahay, aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Soo bixiisa weeye,
balmaanu dhigano, barya joogi mayoran dararaan darararira sawbayd go'aygii, sawbayd go'aygii layguma bishaarayn.
Maanta la baxayaa, bulshadii imay odhan, maanta la baxayaa, bulshadii imay odhan. Badiba kooxdii
goortay bareereen,
baabuurkii fuuleen,
anna baalkamaan korin.
Soo waa
Basteeyo socod beegsan maaye, aynaa baajacaaw ibaxnaansho maan oran.
Beled weyn
Nala ahayo ka dhig meel barwaaqa, beerlula allahayo,
balayada hareer mari, beled weyn allahayo,
ka dhig beerta raaxada, beerlula allahayo, baryasamo ku noole. Allahu akbar.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed iyo Cabdikariin Cali Kaar ayaa maanta idiin soo gudbinayay. Waxaa marti noo ahaa, asagana na martigeliyay, annagana marti noo ahaa, Cumar Cali Xasan.
Aad baa umahadsantihiin.
Serbia.
Maasha Allah.
Oo.
Guuleyso. Maanta geedkii geedka heesuu noqday.
Marka geedka waa sii wadaynaa in aan barnaamijyo kala duwan bulshada usoo gudbino, sidaan hore idinkugu sheegnay, si aad noo taageertaan, si geedka uu sii shaqeeyo, si barnaamijyada dhaxalgalkeena idiin soo gudbino sii socdaan. Soo degso applicationka Juba Express. Waxay la mid tahay inaad taageerto barnaamijka inaad applicationka isticmaasho. Haddii aad joogto North America iyo Europe iyo Africa, meel kastaba waxaad ugu diri kartaa lacagtaada, waxaadna ku gaarsiin kartaa ehelkaaga iyo qaraabadaada. Au revoir.